Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo seasonkii koowaad ee musalsalka Almadarasatu Rawaabi Lilbanaat. Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaabmaya gabadh lagu magacaabo Maria, taasoona dhigata madaraso la dhaho Almadarasatu Rawaabi Lilbanaat, oona ah madaraso ay dhigtaan gabdhaha. Maalin Maria ayaa waxaa garaacay gabdho ay isku iskuul yihiin, kuwaasoona si xun u garaacay. Markii ay boolisku wareysteen, gabdhihii garaacay waa ay dafireen dhammaan eedeymihii lagu eedeeyey. Intaas ka bacdan filimku wuxuu u wareegayaa 2 asbuuc ka hor. Maalin Maria waxay soo koraysaa baskeeda iskuulka, iyadoona la fadhiisanaysa saaxiibta Diina. Isla waqtigaasna iyagana waxaana la tusaya laba gabdhood oo la kala dhaho gabadha timaha madow oo la dhaho Layaan iyo tan timaha cas oo iyadana la dhaho Raaniya. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin gabdhaha ugu caansan madrasadooda, khaasatan Layaan oo ah hogaamiyaha madrasada, taasoo uu qof walba ka boqo maadaama uu aabaheed uu yahay mulkiilaha iskuulka oo ay macallimiinta oo ay dil xushmeeyaan. Intaas kabacdina Layaan iyo Raaniya waxay caynayaan oo ay wax ka sheegayaan Maariya saaxiibta Diina, iyagoona ku caynaya qaabka ay u eg tahay. Maariyana markii ay maqasho waa iska dhagatiraysaa. Intaas kabacdina Layaan waxay ka hadlaysaa saaxiibkeed, kaasoo ay la kulmi rabto. Waxaan halkan ka ogaananaa inay Layaan ay la socoto wiil kaasoo aysan waalidkeed ogeyn. Markii uu basku yimaadana boosteejada ee uusan gaadhin iskuulka, ayaa Layaan waxay biyo ku dul shubaysaa Diina. Tanina waxay buuq ka dhex abuuraysaa baska, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadan ayaa waxay ka soo baxaysaa baska si ay ula kulanto saaxiibkeed. Maariyana waa ay arkaysaa, laakiin wax ficil ah ma samaynayso. Markii ay iskuulka yimaadaan, Diina waxay soo gelaysaa musqusha si ay isku nadiifiso, laakiin ma awoodayso. Waxaan ogaanaynaa inaysan markani ahayn markii ugu horreysay ee ay Layaan sidan ay u foodaynaysa Diina. Waxaana iyadana ogaanaynaa in Layaan saaxiibadeed ay ka kooban yihiin laba qof, Raaniya iyo gabadhan oo iyadana la dhah Ruuqiya, kuwaasoona mar walba u taagan inay wax foodeeyaan. Dhanka kalena Layaan markii ay baska ka soo baxsatay waxay soo gelaysaa musquul si ay sooga beddesho uniformkii ay qabtay, iyadoona kabacdina la kulmaysa saaxiibkeed Xamse, oo ay markani tahay markoodii ugu horreysay ay wada kulmayaan, maadaama ay 2 bilood Facebooka ka wada sheekaysanayeen. Layaana markii ay la kulanto waxay dareemaysaa deganaansho la'aan, maadaama ay ka baqayso inuu qof isku arko. Dhanka iyo iskuulkana macalimad Abiir waxay baraysaa ardayda ardayad cusub oo la dhaho Noof. Maalintaas dhammaadkeedana markay ardaydu xaafadahooda usii socdeen, ayaa basku markii uu istaago boosteejada ayaa waxaa haddana si qarsoodi ah kusoo gelaysa Layaan oo ka timid saaxiibkeed. Waxayna u sheegaysaa saaxiibteed sida uu u ekaa saaxiibkeed, waxaana wadahadalkooda maqlaysa Diina. Waxayna ogaanaysaa ina Layaan ay la kulmi doonto saaxiibkeed maalinta xigta ee Arbacada. Markii habeenkii gaadhana waxaan aragnaa Maariya oo la cashaynaysa qoyskeeda oo ka kooban aabaheed, hooyadeed iyo walaalkeed ka yar, laakiin aabaheed waa miskiin, halka ay hooyadeedna ay tahay mid mar walba kaantaroosha. Maariyanan markii ay timaado sariirteeda waxay la hadlaysaa saaxiibkeed Yaasiin, iyadoona raali gelinaysa maadaama aysan wada hadal muddo isbuuca. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay Maariya ay ka qirisa saaxiibta Diina inay la socoto wiil. Maalintii xigtayna waxaan aragnaa gabdhaha madarasada oo wada ciyaaraya kubadda basketballsha, halka Maariya iyo Layaan ay isku tiim ahaayeen, laakiin Layaan oo kubaddii wadatay ayaa waxay u diidaysaa Maariya inay kubadda u baasto. Markii ay maclimadu sports ku aragto ee ay ku amarto, waxay ku dhufanaysaa kubadda, welibana iyadoo sidoo kalena aflagaadeynaysa oona sidoo kalena ka shactiraysanaysa. Maclimaduna markay aragto waxay ka saaraysaa ciyaarta. Intaas kabacdina iyada oo la joogo qolka dheer bedelashada ayaa Layaan waxay arkaysaa Maariya, wayna u imaanaysaa iyadoona ku dhacaysa. Markii ay weydiiso sababta ay ugu dhacdayna, Layaan ayaa ku dhahaysa: "Markii horeba adiga ayaa igu dhacay." Waxayna bilaabaysaa inay la dagaasho. Waxaana wax kasta isla waqtigaas arkaysa Noof oo ah ardayadii cusbayd. Waxayna ogaanaysaa inay qaladka leedahay Layaan, laakiin Layaan wax kasta bannaankaas ayay iska dhigaysaa, iyada oo eedeymaha idil kusoo rogaysa Maariya. Tanina waxay sababaysaa inay Maariya ay qalbi jabto kadib markii lagu eedeeyey qalad aysan samayn. Wixii intaas ka dambeeyeyna Maariya waxay go'aansanaysaa inay ka arsato Layaan wixii ay ku samaysay. Waxaana isla waqtigaas u imaanaysa saaxiibta Diina, iyadoona ku dhahaysa maalinta Arbacda Layaan waxay rabtaa inay iskuulka iskaga baxsato si ay ula kulanto saaxiibkeed. Maariyana markii hadalkan maqasho waxay si toosa ugu tegaysaa maamulada iskuulka, iyadoona u sheegaysa wixii ay Layaan samaysay. Maamuladuna waxay isla waqtigaas xafiiskeeda ugu wacaysa Layaan, iyadoona ku eedeynaysa inay baska iskuulka ka baxsatay.
Waxayna ku dhahaysaa, haddii aad mar damba isku daydo inaad baxsato, waxaan kaa burin doonaa iskuulka, iyadoona iska fasaxaysa oona u digaysa bes ah. Maclimad Abiirna markay aragto Layaan oo la iska fasaxay, waa ay yaabaysaa, maadaama ay ahayd in la mariyo ciqaabtii ay mudnayd. Laakiin maamulada ayaa ku dhahaysa, waxaan oo dhan u samaynaya si aanan uga xanaajin Layaan aabaheed oo ah mulkiilaha iskuulka. Layaana markay xafiiska ka soo baxday ayaa waxay isweydiinaysaa qofka uu yahay qofka ku dacweeyey maamulada. Ugu dambayna waxay ogaanaysaa inay tahay ardayd ka mid ah ardayda baska iskuulka la soo fuusha, waxayna go'aansanaysaa inay raadiyaan qofka ay tahay si ay cashima la ilaabaan ah ay ugu dhigaan. Maalintaas dhammaadkeedana ugu dambayn waxay ogaanayaan inay tahay Maariya, waxayna ugu imaanayaan qaybta dambe ee iskuulka iyagoona garaacaya, waxaana isugu tegaya saddexdooda. Maariyana waxba ma samaynayso, keliya waa ay ooynaysaa, iyadoona ku dhawaaqaysa caawimaad. Ugu dambayna waxay ku dhacaysaa dhulka oo waa ay suuxaysaa, iyaguna meesha waa iskaga baxsanayaan. Waxaana isla waqtigaas u imaanaysa oo ambulance ugu wacaysa Noof. Maalintii xigtana boolisku waxay ahaayeen kuwo wareysanaya ardayda, laakiin Layaan iyo asxaabteeda waa ay dafirayaan wax kasta. Intaas kabacdina filimku wuxuu wareegayaa maalintii Maariya la garaacay. Waxaa wax kasta arkaysa Noof, laakiin waxaa aragtay Raaniya, iyadana ku amartay inaysan qofna u sheegin wixii ay aragtay, haddii kalena ay iyadana sidaas oo kale ay u dili doonaan. Markii iyadana Noof wax laga weydiiyo dilka Maariya, iyaduna sidoo kalena waa inkiraysaa wax kasta. Intaas kabacdina ugu dambeyn waxaan aragnaa Maariya oo kasoo kacday koomadii ay gashay. Markii uu dembi baaruhu wax ka weydiiyena qofka soo weerarayna, waxay u sheegaysaa sheeko aanan jirin, iyadoona ku dhahaysa qof aanan la garanaynin ayaa xagga dambe iga soo weeraray. Intaas kadibna macallimiintu waxay ardayda isugu wacayaan hoolka si ay u ogaadaan dadka soo weeraray Maariya. Markii iyadana la weydiiyo, waxay u sheegaysaa inaysan waxba xasuusan. Maamuladuna waxay ugu dambeyn caddaynaysaa inay Layaan oo lagu tuhmaya inay tahay qofka soo weeraray Maariya inaysan wax lug ah ku lahayn. Sargaalkuna wuxuu isla waqtiga siinaya ardayda fursad ay ku sharxi karaan fikradahooda. Layaana iyada oo ka faa'iidaysanaysa fursaddan ayaa waxay ku dhahaysaa, markii aan joognay qolka dhar bedelashada ayaa waxa ay soo weerartay Maariya, ana keliya waan riixa aniga oo isdifaacaya. Maariya hooyadeedna markii ay maqasho waxay isku dayeysaa inay difaacda gabadheeda, laakiin waxaa iyagana Layaan difaacaysa oo dhahaysa run ayay sheegaysaa saaxiibteed Raaniya iyo Ruqiya. Iyadana waxay isku dayeysaa inay caawiso saaxiibteed Diina, laakiin ardayda iskuulka oo idil waxay qirayaan inay qaldaneyd Maariya. Ugu dambeynna Maariya waxaa laga burinaya iskuulka muddo 2 asbuuca. Maariya hooyadeedna waxay aaminaysaa inay gabadheeda ay beenaley tahay. Maariyana waxay aaminaysaa inuusan qofna aaminaynin hadalkeeda, xitaa hooyadeed, waxayna dareemaysaa kelinimo. Laakiin ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay ka arsato Layaan wixii ay ku samaysay. 2da asbuuc ay iskuulka ka maqan tahayna waxay aadaysaa maalin walba dhakhtaradda cilmi nafsiga si ay ula tacaasho xaaladeeda. 2 asbuuc kadibna waxaan aragnaa Layaan iyo asxaabteeda oo iskuulka sidii inay leeyihiin oo kale u dhex socda, maadaama aysan jirin wax ka hor imaan kara xitaa Maariya, taasoo ay been ka sheegeen. Intaas kabacdina waxa uu imaanaysaa maclimadda sportiska, iyadoona ku dhahaysa waxaa la qaban doonaa tartan kubadda cagta ah, waxaana la dooran doonaa oo keliya laba qof. Ruqiyana markay aragto way farxaysaa, maadaama ay rabta inay ka mid noqoto labadaas qof, laakiin waxay maqlaysaa Layaan iyo Raaniya oo dhahayo keliya labadaas qofi waa labadeena, maadaama ay aaminsan yihiin inuusan jirin qof la tartami kara. Ruqiyana markay aragto waxay dareemaysaa inaysan qofna danaynaynin oo aysan xitaa siinayn wax ihtimaam ah. Maalintaasna waxaa iyadana iskuulka ugu dambayn imaanaysa Maariya, iyadoona la kulmaysa saaxiibta Diina oo ka xanaaqsan. Markii ay weydiisana waxay ku dhahaysaa, maxaad iga qarisa xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo Yaasiin? Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay khiyaantay, wayna iskaga tegaysaa. Maariyana ugu dambayn waxay qiiqsanaysaa inay saaxiibteeda ay ugu dambayn ay isbedeshay. Markii ay fasalka soo gashana haddana waxaa ka shaatiraysanaysa oo foodaynaysa Layaan iyo asxaabteeda, iyaduna waxay soo gelaysaa musqusha welibana iyada oo murugaysan, waxayna ugu dambayn go'aansanaysaa inay fuliso qorshaheedii koobaad oo ah inay ka arsato Layaan iyo asxaabteeda. Waxayna taabanaysaa alaarmiga degdega ah ee caawimaada, taasoona sababaysa inay ardayda oo idil ay bannaanka usoo baxaan. Iyaduna iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan ayaa waxay xadaysaa moobilka Layaan, iyadoona soo gelaysa qolka baahinta, waxayna mikrofoonka kasii deynaysaa codad ay isku duubeen Layaan iyo asxaabteeda oo ay ku caynayaan maclimad Abiir. Tanina waxay layaab ku noqonaysaa dhammaan ardayda iyo macallimiinta oo maqlayay. Waxayna maclimad Abiir xafiiska ugu wacaysa Layaan, Raaniya iyo Ruqiya. Iyaguna markay ogaadeen wax kasta waa ay inkirayaan, laakiin maclimaddu ma dhagaysanayso, wayna ciqaabaysaa, iyadoona ku ciqaabaysa inay xidhaan dharka shaqaalaha oo ay nadiifiyaan iskuulka. Sidoo kalena waxay ka mamnuucaysaa inay ciyaaraan kubadda cagta maalmahan, iyaguna way ka ogolaanayaan, iyagoona maalinkaas nadiifinaya iskuulka. Ardayduna markay arkaan waxay bilaabayaan inay ku qosqoslaan, khaasatan Maariya oo aragtay, waxayna aaminaysaa inuu ugu dambeyn uu u shaqeeyey qorshaheedii. Waxaana isla waqtigaas u imaanaysa Noof, iyadoona.
Ku dhahaysa, "Waan ogahay inaad tahay qofka waxaan oo dhan ka dambeeya," laakiin Maria way dafiraysaa. Noofna markay maqasho waxay ku dhahaysaa, "Haya, iska taxadar." Intaas kabacdina waxaan ogaananaa in Noof looga soo beriyay iskuulkeedii hore kadib markii ay jabsatay xogtii iyo imtixaamaadkii iskuulkeeda, taasoona ka dhigan inay Noof tahay hakarad gacmaha ka xidhan. Maalintaasna hoolka iskuulka waxaa lagu qabanaya riwaayad oo ah arday isfoodaynaysa, waxaana lagu amraya ardayda inay iska soo dhex saaraan qof noqda qofka la foodaynaya, waxaana noqonaysaa Maria. Marka ardayda la weydiiyena qof noqda qofka wax foodaynayana, ayaa ardaydoo idile waxay ka baqayaan inay wajahaan Maria, iyada oo ay haddana tahay riwaayad. Laakiin waxaa farta taagaysa Noof, taasoona layaab ku noqonaysa dhammaantood. Noofna waxay u samaynaysaa jilliinka si fiican, laakiin waxay ka xanaajinaysaa Layaan kadib markii ay cayday oo ay ku dhahday, "Waa aad shiraysaa," laakiin Layaan ma awoodaysa inay wax samayso. Ardaydoo idilna maalinkaas waxay bilaabayaan inay ugu wacaan Layaan shiirtooy. Programkaas kabacdina Layaan iyo asxaabteeda waxaa loo ogolaanaya inay ciyaaraan kubadda cagta, laakiin iyagoo wada ciyaaraya ayaa Maria waxay kubadda madaxa ugu dhufanaysa Layaan, iyaduna waa ay ka xanaaqaysaa, iyaduna soo weeraraysaa, laakiin waxaa kala qabanaysa macalimadda. Ciyaartaas kadibna iyaga oo jooga qolka dheer bedelashada ayaa Rania waxay u sheegaysaa asxaabteeda inay aragtay Noof oo fiirsanaysa maalintii ay dilayeen Maria. Markay ku dhahaana, "Maxaad mar hore noogu sheegi weydena?" waxay ku dhahaysaa, "Maxaana idiin sheegaa, maanan u malaynayna inay isyaqaanaan." Intaas kabacdina waxay tiimka uga shakinayaan inay Maria ay tahay qofkii moobilka Layaan xaday ee codka kasoo daysay qolka baahinta. Markii ay iskuulka kasoo dareeraana waxay weerarayaan Noof walaasheed ka yar, iyadoona markay u soo cararto si ay u caawiso walaasheed, waxaa joojinaysa Layaan, iyadoona ku dhahaysa, "Waxaa ku wanaagsan inaad afaarahanaga ka baxdo." Noofna markay aragtay waxay ugu dambayn go'aansanaysaa inay caawiso Maria si ay uga aarsato Layaan waxa ay ku samaysay walaasheed. Markii ay habeenkii gaadhana Noof waxay Maria ugu imaanaysaa gurigeeda, iyadoona ku dhahaysa, "Waxaan rabaa inaan ku caawiyo, khaasatan sidii aad uga adkaan lahayd Layaan iyo asxaabteeda." Marka horena Maria way ka dabadabaynaysaa, laakiin ugu dambayn way ka ogolaanaysaa inay tiim wada noqdaan, waxayna tusaysaa qorshaha ay diyaarinaysay, iyadoona ku dhahaysa, "Waxaan rabaa inaan dhammaantood uga adkaado mid mid." Maalintii xigta ee madarasadana Maria waxay arkaysaa saaxiibta Diina oo ku jirta tartan wax cunis ah, halka Layaan iyo asxaabteedana ay ahaayeen kuwa ku dhiirigelinaya, welibana iyagoo ka shactiraysanaya. Maariyanan markay aragto waxay ku dhahaysaa, "Naahoy, maxaa kaa qaldan? Keliya dadkan aad u malaynaysa inay yihiin saaxiibada maahan ee waa ay kaa shactiraysanayaan." Diinana markay maqasho way iska dhigatiraysa hadalka saaxiibteed, iyadoona dib ugu laabanaysa asxaabteeda cusub. Maalintaas dhammaadkeedana gabdhaha oo dhan waxay soo gelayaan qolka dheer bedelashada, halka kuwa qaarina ay ahaayeen kuwa dharka bedelanaya oona marsanaya make up. Waxaan ogaanaynaa in loo ogolaaday gabdhaha madarasada inay ka qayb galaan xaflad uu iskuulkoodu qabanayo, xafladaas oo sidoo kalena loo ogolaaday inay kasoo qayb galaan wiilasha iskuulaadka kale. Isla waqtigaasna Maria waxaa fariin usoo diray saaxiibkeed, kaasoona u sheegaya inuu rabo inuu la kulmo. Dhanka kalena Layaan iyo Rania waxay ahaayeen kuwa isdiyaarinaya si ay ula kulmaan saaxiibadood. Waxaan ogaanayna in Layaan saaxiibkeed la dhaho Xamse, halka Raniyana saaxiibkeeda la dhaho Axmed. Laakiin waxaa iyadana isla waqtigaas meesha joogtay saaxiibtood Ruqiya, taasoo aanan haysan wax saaxiib ah, laakiin waxay ku dhahaysaa, "Waxaan saaxiib la ahay wiil, waxaana Facebooka ka wada sheekaysanaynay wakhtiyo fara badan, magaciisana waxaa la dhahaa Taariq Maxamed." Waxayna tusaysaa sawirkiisa, laakiin si fiican maana loo arkaynin. Isla waqtigaasna waxay usoo gelaysaa Diina, taasoona weydiinaysa sida uu labiskeedu yahay. Ruqiya ayaana ka dalbanaysa inay caawiyaan, waxayna xagga dambe ugu qoraysaa midabka libistiga, iyadoona sawir ka qaadaysa oona soo dhigaysa barteeda Facebooka. Diinana markay banaanka usoo baxda, ardayda idil waxay bilaabayaan inay ku qosqoslaan oo ay sidoo kalena ka shactiraystaan ama ay ka riwaayadaystaan. Iyadoona markay aragto waxay dareemaysaa qalbijaab, laakiin waxa uu imaanaysa oona dejinaysa saaxiibteed Maariya. Diinana ugu dambeyn way raaligelinaysaa saaxiibteed. Intaas kabacdina waxay Maariya la wadaagaysaa Diina qorshe ay diyaarinayaan iyada iyo Noof ee ay ku weerari rabaan ama ay uga aarsan rabaan Layaan iyo asxaabteeda. Markii ay la wadaagtana waxay u imaanaysaa Noof, iyadoona markay ogaato waxay bilaabaysaa inay ku qayliso, iyadoona ku dhahaysaa, "Maxaa kaa qaldanaa markii aad qorsheena kusoo daraysa Diina? Ma ogta haddii gacanta la ina lagu dhigo ama la ina la ogaado in iskuulkayna laga burin doono?" Ugu dambayna waxay hadalkeeda kusoo gabagabaynaysaa inaysan caawin karin, wayna ka tegaysaa. Ugu dambayna Marig waxay go'aansanaysaa in iyadu keligeed ay samayso qorshaha argoodsiga, maadaama ay caawatay xafladda iskuulka. Intaas kabacdina ugu dambeyn waxaa la soo gaadhaya habeenkii xafladda ee iskuulka, waxaana kasoo qaybgelaya dad fara badan oo ay ka mid ahaayeen Maariya iyo Diina oo fadhiya qaybta cuntada. Ayaa waxa uu imaanaysa Noof oo ugu dambeyn go'aansatay inay caawiso, iyadoo aanan ku faraxsanayn Diina. Waxaan halkan ka ogaananaa in ninka ay Ruqiya ay kala sheekaysanayso Facebooka ee uu magaciisu ahaa Daariq Maxamed, waxaan ogaananaa inuu yahay akoon fake ah oo ay Maariya gacanteeda ku samaysay si ay uga aarsato Ruqiya oo ah targetkooda koowaad. Dhanka kalena Layaan iyo Rania waxay ahaayeen kuwa la kulmay Saaxiibadood Axmed iyo Xamse, halka ay Ruqiyana ay ahayd mid keligeed ah oo sugaysa saaxiibkeed. Dhanka kalena Maariya iyadoo mishinkeeda ku guda jirta ayaa waxa uu imaanaya saaxiibkeed Yaasiin, kaasoona ka dalbanaya inay wada sheekaystaan waxoogaa, laakiin iyadu way ka diidaysaa maadaama ay rabtay inay diiradda saarto mishinkeeda. Ugu dambayna waa uu ka xanaaqaya, isagoona xidhiidhkooda halkaas kusoo jaraya, iyadoona ma samaynayso waxaas ee waxay diiradda saaraysaa targetkeeda. Dhanka kalena Layaan iyo asxaabteeda oo ay markan la socdaan saaxiibadood waxay imaanayaan meel ka fog xafladda oo qarsoodi ah, waxayna ahaayeen kuwo wada sheekaysanaya, halka ay Ruqiyana ay keligeed ahayd. Laakiin waxaa fariin usoo diraya saaxiibkeed oo ah markan Maariya. In yar kadibna Layaan waxay ka dalbanaysaa Ruqiya inay u keento wax ay cabaan oo ay sidoo kalena cunaan, maadaama ay keligeed tahay. Iyaduna waa ay ka ogolaanaysaa, iyaduna dukaanka kasoo iibinaysa cunto iyo cabitaan. Laakiin isla waqtigaas waxaa wax kasta ka daadinaysa Diina, halka ay Noofna ahayd mid u tagtay macalimad Abiir oona u sheegtay location ay ku sugan yihiin Layaan iyo asxaabteeda. Iyaguna ugu dambeyn markii lasoo helo waa ay baxsanayaan. Ruqiyana markay dib ugu soo laabatay waxay arkaysaa inay meeshii ay cidlo tahay oo aysan qofna joogin. Iyaduna waxay dhammaan cuntadii dhigaysaa meeshii, iyadoona iskaga tegaysaa. Ugu dambayna waa ay helaysaa. Markii ay weydiisana sababta ay uga soo carareen meeshii hore, waxay bilaabayaan halkii ay ka raaligelin lahaayeen inay ku qosqoslaan. Iyaduna way xanaaqaysaa, iyadoona iskaga soo tegaysaa. Laakiin isla waqtigaas waxaa tiimka arkaysa Diina, waxayna ka qaadaysaa sawir. Dhanka kalena Ruqiya waxay imaanaysaa meel keligeed, iyadoona la hadlaysaa saaxiibkeed. Maariya iyo Dhoofna waxay ahaayeen kuwo faraxsan, waxayna u dirayaan sawir fake ah, laakiin sawirkan wuxuu watay linki, kaasoona u sahli doonaan inay hacking gareeyaan moobilkeeda. Ugu dambayna waa ay ku dhufanaysaa linkiga, iyaguna ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen Facebook pagekeeda, iyagona ka dalbanaya inay iska soo qaado sawir, welibana iyada oo bilaa xijaab ah. Iyaduna waxay soo gelaysaa musqusha, iyadoona iska siibaysa xijaabka oona iska qaadaysa sawirka, oona kabacdina u diraysa. Maariya iyo Noofna markii ay gacanta ku dhigaan sawiradeeda, waxay kusoo post gareynayaan isla Facebooka Ruqiya, maadaama ay hacking gareeyeen. Markay Ruqiya bannaan kusoo baxdana way yaabaysaa kadib markay aragtay dadka xafladda joogay oo hal mar soo wada fiirinaya. Marka ay fiiriso moobilkeedana waxay arkaysaa wax kasta oo waxaa comment ka soo bixiya dad fara badan. Ugu dambayna waxa uu imaanaya oo garab siinaya asxaabteeda. In yar kabacdina waxaa iyadana meesha imaanaysa Ruqiya hooyadeed, iyadoona go'aan ku gaadhaysa inaysan gabadheeda imaan doonin iskuulka. Maalintii xigtay ee iskuulkana maclimada Biir waxay u sheegaysaa ardayda in iskuulka laga bedela Ruqiya. Raani iyo Layaana markay maqlaan oo ay ka murugoonayaan, waxayna isku dayayaan inay la xidhiidhaan qofkii lahaa Facebook iyo wiilka ay wada sheekaysanayeen Ruqiya, waxayna u dirayaan fariimo cagajuglayn ah. Laakiin Maariya markay aragto waxay u sheegaysaa inay labadooda mid ka mid ah uu yahay targetkeeda xiga. Diinana markay aragto waxa ay Maariya samaynayso kuma farxayso, iyadoona ku dhahaysa: "Ma ogtiin inaad burburiseen Ruqiya nolosheedii oo dhannayd?" Maarina markay maqasho waxay ku dhahaysaa waa ay u qalantay inay waxaasi ay ku dhacaan, iyadoona iskaga tegaysaa. Isla maalinkaasna Nof Instagramkeeda waxaa follow soo dhahaya Raaniya saaxiibkeed Axmed, iyaduna iyadoo aanan ka labalabayn ayay follow back dhahaysaa. Tanina waxay ka xanaajinaysaa Raaniya oo ogaatay in Axmed iyo Noof ay saaxiibo ku yihiin Instagramka, waxayna ku amraysaa inay unfollow ay tiraahdo. Laakiin markaa Noof way isdifaacaysaa, iyadoona ka diidaysaa. Ugu dambeyna Raaniya way kala jebinaysaa moobilka Noof. Intaas kabacdina waxaan aragnaa Raaniya oo traininga la samaynaysa ardayda, halka ardayduna ay ahaayeen weli kuwa sugaya natiijada labada qof ee la dooran doonaa. Layaana iyo Raaniyana waxay ahaayeen kuwa faraxsan, waxayna hubeen inay noqon doonaan labada qof. Ugu dambeyna waxay imaanaysaa macalimadda, iyadoona dooranaysa Raaniya Maariya. Tanina waxay ka xanaajinaysaa Layaan. Intaas kadibna Maariya iyadoo ku jirta qolka dheer bedelashada ayaa waxaa arkaysa Layaan. Markay tagtana Layaan waxay gacanta ku dhigaysaa notebookgii Maariya, buuggaas oo ay ku qoratay siro waaweyn, sida inay hooyadeed ay u dirto maalin walba oo ay la kulanto dhakhtaradda cilmi nafsiga oo ay aaminsan tahay inay waalan tahay. Iyadoona waxay warqadahan kasoo bixinaysaa koobi, iyadoona u qaybinaysaa ardayda iskuulka. Ardayduna waxay bilaabeen iyaguna inay ka shactiraysaan, halka kuwa qaarina ay ahaayeen kuwa ku dhahaya: "Waad waalan tahay, orodo u tag dhakhtarkaaga cilmi nafsiga." Iyaduna iyadoo qalbi jabsan ayaa waxay soo gelisaa musqusha, iyadoona oynaysa. Haddana waxaa ugu daba imaanaysa Layaan, iyadoona haddana u aqrinaysa asxaabteeda siraha Maariya, welibana cod dheer. Sidoo kalena waxay ku dul shubaysaa xaanshihii buuggeedii ay kala jexjeexeen. Maalintaasna waxaan ogaanaynaa inaysan Maariya aysan soo xaadirin xiisadii labaad, oo waxay ahayd weli mid ku dhex jirta suuliga. Xiisada kabacdina waxa uu imaanaysa saaxiibta Diina, iyadoona ku amraysa inay bannaanka usoo baxdo. Ugu dambayna Maariya waxay qaadanaysaa go'aankeedii ugu dambeeyey, iyadoona ku dhahaysa asxaabteeda: "Waxaan rabaa inaan iskuulkan iskaga baxo oo aan u beddesho iskuul kale, carshaan mababa rababa inaan sii wado argoodsigaygii ku aadanaa ka argoodsiga ciyalfoodada." Laakiin Noof ayaa isku dayeysa inay wax kasta ku qanciso, laakiin ma awoodayso. Maalintaas wixii ka bilowdayna Maariya waxay joojinaysaa inay la xidhiidho ama ay u jawaabto asxaabteeda, iyadoona sidoo kalena la kulmaysa maalin walba dhakhtarkeeda cilmi nafsiga. Sidoo kalena waxaa ku furmaya depression. Maalintaasna Layaan iyo Raaniya waxay go'aansanayaan inay aadaan guriga Ruqiya kadib markii ay moobilkeedii ay ka qaban weyday. Markii ay yimaadaan ay gargaraacaan.
Albaabka waxaa ka furaysa Ruqiya hooyadeed, laakiin way u diidaysaa inay la kulmaan, xitaa sidoo kalena inay la hadlaan, iyagoona iskaga soo tegaya, halka ay Ruqiyana ay ahayd mid wax kasta dariishada ka arkaysa. Dhanka kalena iyadana Maariya waxay xaafadda ku dareemaysaa caajis, waxayna go'aansanaysaa inay hooyadeed ay u tagto si ay iskuul kale ugu beddesho. Dhanka kalena Noof iyo Diina waxay ku kulmayaan guriga Diina, iyagoona go'aansanaya inay sii wadaan qorshahoodii hore oo ay sidoo kalena iskuulka dib ugu soo celiyaan Maariya. Dhanka kalena Maariya markii ay u timaado hooyadeed si ay iskuulka uga beddesho ayaa waxaa fariimo iyo wicitaan degdeg ah usoo diraysa Diina, iyadoona ka hor intaysan la hadal hooyadeed waxay go'aansanaysaa inay u tagto Diina, laga yaaba inay dhibaato ku dhacdaye. Ugu dambayna waxay imaanaysaa guriga Diina, iyadoona halkaas kula kulmaysa labadooda. Isla waqtigaasna Diina waxay ku dhahaysaa Maariya, beri aroortii ardadoodili waxay aadayaan dalxiis, kaasoona lagu maqnaan doono isbuucyo. Waxaana maqlay Layaani Raaniya oo qorsheynaya in maalmahaas lagu dhex jiro dalxiiska ay la kulmaan wiilasha saaxiibadooda ah. Waxayna ku dhahaysaa, ka warrama haddaynu ka qayb galno dalxiiskaas oo aynu sidoo kalena kashifno Layaani Raaniya? Sidoo kalena waxay tusaysaa sawir ay ka qaaday Layaani asxaabteeda oo la kulmaya wiilasha saaxiibadooda ah, iyaguna waxay sawirkan u dirayaan tiimka si ay uga khalkhaliyaan. Laakiin sidii hore si la mid ah sawirkan isaguna wuxuu watay liinkii. Noofna iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan ayaa waxay u adeegsanaysaa xirfadeeda hakarnimo, iyadoona gacanta ku dhigaysa moobilka Layaan sidii moobilkii Ruqiya oo kale. Maalintii xigtayna qof walba wuxuu isku diyaarinaya inuu aado dalxiiska, halka Layaan iyadoo ku jirta musqusha uu ku amriya walaalkeed ka weyn Haziim inay bannaanka usoo baxdo. Waxaan ogaanaynaa inuu Xaziim uu yahay qofka keliya ee Layaan ka baqdo, maadaama uu yahay mid mar walba kaantaroolo dadka ay la hadlayso ay sidoo kalena la kulmayso. Waxaan iyadana ogaanaynaa inay waalidkeed ay ka mamnuuceen gabadhooda inay wiil la keliyootay guurkeeda ka hor. Sidaasi la mid ahna Raaniya aabaheed, kaasoona ah mid mar walba caba khamrada, waa uu diidayaa inay iyaduna aado safarka, laakiin waxaa ka sasabaysa hooyadeed. Intaas ka bacdina waxaa gabdhaha iskuulka usoo wadaya Xasiim. Ka hore intaysan iman iskuulkana waxay Layaan ku arkaysaa gaariga walaalkeed biskoolaad. Markay weydiisana uma jawaabayo, iyaduna waa iskaga aamusaysaa maadaama ay ka baqayso. Intaas ka bacdina ardadoo idil waxay soo fuulayaan gaariga dalxiiska, waxaana ardayda ku wehelinaya oo mas-uuliyadooda loo soo dhiibay macalimada Biir. Markay yimaadaana meesha ay u socdeen, macalimaddu waxay halkii qolba isku siinaysaa saddex qof. Sida saxda ahna Noof, Diina iyo Maria waxay rabeen inay isla degaan hal qol, laakiin waxa kasta cagsigeeda ayay noqonayaan oo Noof waxay la degaysaa Layaan iyo Raaniya. Laakiin waxaan ogaanaynaa inay ka mas-uul tahay waxaan oo dhan Maariya, iyadoona ku dhahaysa, aniga ayaa ku amray maclimada Biir inaad sidan samayso, maadaama aan raba inaad soo ogaato wax kasta oo ay qorsheynayaan ama ay samaynayaan Layaan iyo Raaniya. Laakiin Noof markii ay maqasho bataatanba waa ay kasoo horjeedsanaysaa oo waa ay canaananaysaa Maariya wixii ay samaysay awgeed. Intaas kabacdina Noof waxay la soo degaysaa cadowgeeda, waxayna go'aansanaysaa inaysan la hadal, iyadoona ku mashquulaysa howlaheeda. Maalintii xigtana ardaydu waxay bilaabayaan inay ciyaaraan kubad, halka kuwa qarina ay ahaayeen kuwo ku ciyaaraya barkada dabaasha, halka ay Noofna ahayd mid iyadana meel keligeed dabaalanaysa. Laakiin waxa uu imaanaya nin kaasoona meesha dalxiis ahaan u yimid, wuxuuna bilaabayaa marka hore inuu faraxumeeyo isagoona tataabanaya. Laakiin isla waqtigaas waxa uu imaanaysa Layaan oo meesha ka agdhoweed, waxayna ku qaylinaysaa ninka, isagoona meesha waa uu iskaga baxsanaya. Ugu dambayna waxay ugu wacaysaa macalima Dabiir si ay uga taxadarto. Maalintaasna Noof waxay u mahadcelinaysaa Layaan, waxayna ugu dambayn ogaanaysaa inay Layaan aysan ahayn sidii ay u malaynaysay oo ay tahay qof qalbi wanaagsan. Maalintaasna marka ay Layaan iyo Raani ay dib ugu soo laabtaan qoolka, waxay arkayaan Noof oo keligeed joogta. Raanina waxay bilaabaysaa marka hore inay cayso, laakiin markan waxay joojinaysaa Layaan. Layaana markan way u wanaagsanaanaysaa Noof. Markii ay habeenkii gaadhana Noof waxay u sheegaysaa asxaabteeda inaysan rabin inay sii wado qorshaheeda, waxayna ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaan joojiyo inaan idinla shaqeeyo, waana ogahay waxaan samaynayo oo ma ihi ilmo carruur ah, waana ogahay sidoo kalena wixii ay ku sameeyeen Maariya, laakiin haddii aynu ku samayno wixii ay nagu sameeyeen wixii la mid ah, waxba kama dheefi doono. Maariyana markay ay maqasho way ku xanaaqaysaa, iyadoona ku dhahaysa, haddaba haddii ay saas tahay waa inaad iskaga baxdo tiimkanaga oo samee waxaad rabto, annaguna waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan fulin doono qorshahanaga adiga la'aanta. Ugu dambayna tiimka way ka burinaysaa Noof. Markii habeenkii gaadhana Layaan iyo Raani waxay isku diyaarinayaan inay aadaan club si ay halkaas ugula kulmaan wiilashii ay saaxiibada la ahaayeen. Laakiin arrinka layaabka leh ayaa wuxuu yahay, Layaan waxay ka dalbanaysaa Noof inay raacdo, tanina waxay ka xanaajinaysaa Raaniya. Laakiin Layaan ayaa u sharaxaysa wax kasta, iyadoona ku dhahaysa haddii ay Noof ina raacdo maclimadda iskuulka inagama shakin doonto. Intaas ka bacdina maclimad Abiir waxay jeegaraynaysaa qolalka ardayda inay wada joogaan iyo in kale, halka Layaan iyo Raaniya ay ahaayeen kuwa isdiyaarinaya. Markii ay maclimad Abiir u timaadana waxay iska dhigayaan sidii dad sii seexanaya. Ugu dambayna waxay awoodayaan inay yimaadaan clubka, iyagoona gudaha usoo gelaya clubka. Layaan iyo Raaniyan waxay la ciyaareen asxaabtooda, halka Noofna ay ahayd mid keligeed meel iska fadhida. Dhanka ayaa iskuulkana Maarina markii ay ogaatay inay Layaan iyo asxaabteeda ay aadeen Kalaabka. Waxay go'aansanaysaa inay ku dacwayso macalimadda Biir, laakiin waxaa kasoo horjeedsanaysa Diina, iyadoona kula talinaysa inay marka hore ay kala tashato Noof, laakiin Maariya way ka diidaysaa, iyadoona u sheegaysaa inaysan jirin habeen ka wanaagsan caawa. Maariyana waxay wacaysaa macalimada Biir, iyadoona ku wargelinaysa inay maqan yihiin Layaan iyo Raaniya, laakiin maysan ogeyn inay iyaduna ay la joogto Noof. Dhanka kalena Diina waxay soo gelaysaa qolkii ay deganeyd Noof, laakiin waxay ogaanaysaa inay iyaduna ay raacday, waxayna u soo cararaysaa Maariya, iyadoona u sheegaysaa inaysan Noof joogin qolka. Laakiin nasiib darro, Maariya mar hore ayay u sheegtay macalimad Abiir wax kasta. Isla waqtigaasna dhanka iyo kalaabka Noof waxa uu imaanaya Raaniya saaxiibkeed Axmed, kaasoona markii horeba ka helay Noof. Markii uu ka dalbay inay wada ciyaaraana way ka diidaysaa, iyadoona u sheegaysa inuu qiyaamiyo saaxiibtiis. Isagona wuxuu qabanaya gacanta, iyadoona markii ay maagto inay iska fujiso ayaa waxaa arkaysa Raaniya, iyadoona u imaanaysa oona weydiinaysa waxa u geeyay saaxiibkeed. Iyadoona markay wax kasta u sheegto ma aaminayso, oo Axmed wuxuu dembiga oo idinku soo rogayaa Noof, iyadoona way xanaaqaysaa, iyadoona iskaga soo tegaysaa. Dhanka kalena Maariya waxay ahayd mid isku dayeysa inay la xiriirto Noof, laakiin moobilka kama qabanayso, waxayna u diraysaa cod. Ugu dambayna Diina waxay ku dhaysaa Maariya: "Ogow, haddii ay maclimadu gacanta ku dhigto Noof oo iskuulka laga buriyo, adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya." Laakiin Maariya marka ay maqasho kama qoomamaynayso waxay samaysay. Dhanka kalena maclimada Bir waxay baadi goobaysaa saddexdii gabdhood ee la waayey, iyadoona imaanaysa kalaabka. Dhanka kalena Noof markay iskaga soo tagtay waxaa ka daba imaanaysa Layaan. Isla waqtigaasna Noof waxay arkaysaa fariimihii ay usoo dirtay Maariya ee ahaa inay macalimada Bir ay raadinayso oo ay kusoo wajahantahay meesha ay joogaan. Iyaguna waxay usoo cararayna si ay meesha ugu wadaan Raaniya, laakiin way kasoo daahayaan. Ugu dambayna maclimadu waxay gacanta ku dhigaysaa Raaniya. Markii la weydiiyo labadii kalena halka ay aadeen, way ay qarinaysaa wax kasta oo waxay u sheegaysaa inay keligeed ay timid kalaabka. Markay hotelka dib ugu soo laabtaana, macalimada Bir way arkaysaa labadii kale. Markay weydiiso halka ay aadeen, waxay ku dhahayaan: "Annaguba sidoo kalena waxaanu raadinaynay Raaniya." Asbuuc kadibna markay Raani ay kusoo laabato iskuulka, waxay kusoo laabanaysaa iyadoo uu wejigeedu dhaawac soo gaadhay, taasoona ka dhigan inuu garaacay aabaheed. Maarina markay aragto aad bay ugu farxaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay samayso argoodsigeedii ugu dambeeyey oo ah Layaan. Sidoo kalena markay dalxiiska ka soo noqdeen, waxaan ogaanaynaa inaysan la hadal Diina iyo Noof, waxayna markaa noqonaysaa Maariya qof aanan waxba laga qaban karin. Dhanka ay qolka dheer bedelashada, Layaan waxay ku dhahaysaa saaxiibta Raaniya: "Waxaan rabaa inaan berri kula kulmo saaxiibkay Xamse beertiisa, oo wuxuu igu ballamiyey gurigiisa." Raanina markii ay maqasho waxay ku dhahaysaa: "Iska taxadar, laga yaaba inay wax kugu dhacaane." Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inuu jiro qof la socda xaaladahooda. Run ahaantiina isla waqtigaas waxaan aragnaa Maariya oo maqlaysa wax kastoo ay ku wada sheekaysanayeen, oo waxay ku jirtaa musqusha ku xigta qolka dheer bedelashada. Intaas kabacdina Noof waxay u imaanaysaa Raaniya, iyadoona uga mahadcelinaysaa caawimaadii ay caawisay. Raanina sidoo kalena iyaduna way raaligelinaysaa. Isla waqtigaasna ardaydoo idil waxay bilaabayaan inay hal meel ku wada qadeeyaan, halka ay Maarina ahayd mid keligeed meel fadhida. Markay habeenkii gaadhana, Maariya waxay follow garaynaysaa Layaan saaxiibkeed Xamse Instagramkiisa, waxayna halkaas ka ogaanaysaa locationka gurigiisa. Isla habeenkaasna dhanka kalena Layaan waxay ahayd mid la hadlaysa Xamse, laakiin waxa u soo gelaya oona ka shakinaya walaalkeed ka yar. Markii uu baarana lamarkay la hadlaysana, wuxuu ogaanayaa inay la hadlaysa saaxiibteed Raaniya. Waxaan halkan ka ogaananaa inay Layaan ay ku save garaysatay lambarka Xamse magaca saaxiibteed Raaniya si aanan looga shakin. Iyaduna waxay u dacwoonaysaa aabaheed, iyadoona ku dhahaysa: "Wuxuu soo galay qolkayga isagoo aanan soo gargaraacin albaabka." Laakiin waxaa joojinaya walaalkeed ka weyn Haziim, isagoona ku dhahaya: "Waa muhiim in la ogaado waxa aad samaynayso, maadaama aad tahay ilmo yar oo 17 jir ah." Maalintii xigtana Layaan waxay la kulmaysaa oo ay soo raacaysaa saaxiibkeed Xamse. Dhanka ayaa iskuulkana maclimad Abiir waxay ogaanaysaa inaysan Layaan maanta iman iskuulka, waxayna ogaanaysaa haddana inay maanta ay ka baxsatay iskuulka. Waxayna u imaanaysaa maamulada, iyadoona u sheegaysa wax kasta. Laakiin sidii hore si lamid ah maamulad waxay difaacaysa Layaan oo dan kama gelayso haddii ay baxsato iyo haddii kale. Dhanka kalena Layaan iyo Xamse ugu dambeyn waxay imaanayaan gurigiisa. Ka hore intaysan gelina, Layaan waxay ku dhahaysaa Xamse: "Waxba ma samayn doono, keliya waynu wada sheekaysan doonaa." Isagoona markii u maqlo wuxuu ku dhahayaa: "Miyaadan igu kalsoonayn?" Ugu dambayna gudaha ayay usoo gelayaan guriga. Dhanka ayaa iskuulkana maclimadu waxay ahayd mid ku mashquulsan xafladda abaalmarinta oo uu qabanaya iskuulka. Maclimad Abiirna markay aragto waxay go'aansanaysaa inay cashima la ilaabaan ah ay u dhigto, waxayna si qarsoodi ay kusoo gelaysaa xafiiska, iyadoona wacaysa qoyska Layaan oona u sheegaysa in gabadhooda ay ka baxsatay iskuulka. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa: "Markani ma ahan markii ugu horreysay ay ka baxsanayso." Ugu dambeyna Layaan iyo qoyskeedu waxay go'aansanayaan inay yimaadaan iskuulka. Dhanka kalena Raaniya iyadoo iska fiirsanaysa sawirada ay wada galeen iyada iyo Layaan iyo asxaabteeda habeenkii xafladda, ayaa Raaniya waxay arkaysaa sawirkii uu usoo diray qofkii soo qarxiya Ruqiya. Marka ay zoom soo gelisana waxay ogaanaysaa qofka sawir ka qaaday inay ahayd Diina. Halkaasna waxay ku ogaanaysaa in qofka waxaan oo dhan ka dambeeya ee sidoo kalena sababay in Ruqiya laga buriyo iskuulka ay ka mas-uul yihiin.
Yihiin Diina iyo asxaabteeda, wayna u imaanaysaa iyagoo u sii socda hoolka, waxayna weydiinaysaa sababta ay waxaan oo dhan ay u sameeyeen. Noof ayaana marka hore ka raaligelinaysa wixii hore, iyadoona ku dhahaysa lama taagno waqti aynu ka wada doodno wixii tagay ee aynu isku dayno inaynu caawino Layaan, iyadoona ku dhahaysa Maariya waxay qorshaynaysaa sida ay ku shirqooli lahayd Layaan. Dhanka kalena Xamse iyo Layaan waxay ahaayeen kuwo ku ciyaaraya buusha oo waqti fiican ku wada qaadanaya markoodii ugu horeysay. Dhanka ayaa iskuulkana Noof markay u sharaxday wax kasta Raaniya, Raaniya way iloobaysaa wixii hore, iyagoona go'aansanaya inay wax ka qabtaan waqti xaadirkan hadda taagan. Waxayna go'aansanayaan inay badbaadiyaan Layaan kahor intaysan ogaan waalidkeed. Laakiin nasiib darro, Xasiim iyo waalidkeed mar hore ayay yimaadeen iskuulka, waxayna la kulmayaan maclimada Biir, iyagoona ka dalbanaya inay wax kasta ay ka dabageyso. Iyadoona waxay u sharaxaysaa xaaladda gabadhooda iyo sidoo kalena maamulada iskuulka, iyadoona dhaleecaynaysa maamulada oona ku eedeynaysa inay tahay qof danteeda taqaana oo aanan ka fikiraynin akhlaaqda ardayda. Sidoo kalena Hasiim markii uu maqday hadalka ah Layaana waxay saaxiib la tahay wiil, waa uu xanaaqayaa. Dhanka kalena Maariya oo ogaatay markii horeba locationka guriga Xamse, sidoo kalena haysay lambarka Layaan walaalkeed Haziim, ayaa waxay go'aansanaysaa inay u dirto locationka ay ku sugan tahay walaashii. Laakiin ka hor intaysan u dirin ayaa waxa uu imaanaysaa Diina, Noof iyo Raaniya, iyagoona ka dalbanaya inaysan u dirin. Khaasatan Raaniya waxay bilaabaysaa inay si miskiinnimo ah ay u tuugto, iyadoona ku dhahaysa keliya waxaad iska fasaxdaa markan, waxaan kuu ballanqaadayaa maanta haddii aad badbaadisa Layaan inaan kuu samayn doono wax allaaliya wixii aad naga dalbato. Laakiin Maariya ma dhagaysanayso oo locationka way u diraysaa Haziim. Intaas kabacdina Haziim waa uu helayaa locationka, haddana qof joojin kara ma jiro, waa uuna soo baxayaa. Dhanka kalena Layaan waxay ahayd mid weli joogta oo TV la fiirsanaysa saaxiibkeed, laakiin wax kasta waxay u socdeen si caadi ah ilaa uu qof aanan la garanayn uu hal mar uu soo gargaraacay albaabka. Layaana markay maqasho codkan waxay xaqiiqsanaysaa inuu yahay walaalkeed Xasiim. Ugu dambayna waxay aaminaysaa inaysan jirin meel ay maanta uga baxsato. Xasiimna markuu arko dharka walaashii oo bannaanka ku waran, wuxuu aaminayaa inay la seexatay saaxiibkeed. Dhanka ayaa iskuulkan ugu dambayn Layaan aabaheed wuxuu ku qaylinayaa maamulada, isagoona u sheegaya inuu burburin doono iskuulka oo dhan. Markii uu qof walbana maqlana waa uu yaabaya maadaama ay ka suurtowdo oo uu awoodo wax kasta. Maarina markay aragto waa ay farxaysaa kadib markay aragtay qorshaheedii oo u shaqeeyey. Dhanka kalena ugu dambayn Xasiim wuxuu soo jebinaya albaabka guriga. Layaana markay aragto waa ay baryaysaa, laakiin isagu wuxuu kusoo taagayaa biskooladiisa, iyadoona ugu dambayn indhaha ayay isku qabanaysaa, taasoona ka dhigan inay isdhiibtay. Ugu dambayna waxaan maqlaynaa dhawaaqa biskoolada, taasoona ka dhigan inay dhimatay. Dhanka iyo xafiiska maamuladana waxaan aragnaa maamulada oo welwelsan. Markii aan aragna sawir ka saaran miiskana, waxaan ogaanaynaa inuu Xamse ama wiilka la socday Layaan uu ahaa wiilkeeda. Dhammaadka musalsalkeenana waxaan aragnaa Maariya oo si kalsooni ku dheehantahay u dhex maraysa iskuulka, halka Raaniya ay ahayd mid ooynaysa. Laakiin Maariya lama hadlayso oo waxay ahayd mid ku faraxsan waxay samaysay. Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaabmaya gabadha Saara oona isku diyaarinaysana inay aado iskuulkeeda maalinteedii ugu horeysay. Laakiin markay soo korto baska waxaan ogaanaynaa inaysan qofna aqoonin, laakiin waxay maqlaysaana gabadha Dhavara oona ka hadlaysana gabadh in adeerteed ah oona la dhaho Taasniim, oona ah tiktokarad caan ah, taasoona sidoo kalena dhigatay iskuulkooda. Saarana markay maqasho waxay fiirinaysaana tiktokeeda, laakiin waxay ogaanaysaana inuusan qofna daawan, xitaa iska daa inuu like saare. Intaas kabacdina waxay bilaabaysaa inay sii wadato dhegeysiga hadalka Vara oo dhahaysana waxaan rabaa inaan ka mid noqdo tiimka Taasniim. Intaas kadibna ugu dambeyn waxay imaanayaan iskuulka. Markay yimaadaana Saara waxay arkaysaa Vara iyo arday kale oo la kulmaya Taasniim, iyadoona iyadoo fiirinaysa ayaa waxa u imaanaysa saaxiibteeda qaaliga ah ee Nadiin. Iyaga oo wada hadlaya ayaa haddana waxa u imaanaysa Taasniim, taasoona salaamaysa Saara. Saarana si fiican ayay salaanta uga qaadaysa, halka Nadiina ahayd mid aanan wax ihtimaam ah siinaynin Taasniim. Markay tagtana Saara kuma farxayso dhaqanka saaxiibteed Nadiin, waxayna ku dhahaysaana waxaa daruuri ah inaynu saaxiib la noqono gabadh caan ah sida Taasniim oo kale. Laakiin Nadiin dan kama gelayso oo waxay soo aadayeen fasalkooda. Markay yimaadaana Saara waxay bilaabaysaa marka hore inay ammaanto Taasniim, iyadoona weydiinaysana sida ay muuqaaladeeda ay social media viral uga wada noqdeen, waxayna ka dalbanaysaana inay la duubto muuqaal maadaama ay social media ay caan ka tahay. Iyadoona markay ay ka ogolaato, Saara waxay soo saaraysaana moobilkeeda si ay u tusto TikTok akoonkeeda. Nadiina markay aragto kuma farxayso, laakiin Saara moobilka waxa ka qaadaysa Taasniim saaxiibteed Hibo, iyadoona xasuusinaysa sida uu yaryahay moobilkeeda, oo waxay bilaabaysaa inay aflagaadayso. Nadiina markay aragto way difaacaysa saaxiibteed, iyadoona ku amraysana inay iskaga tagto. Laakiin isla waqtigaas waxaa fasalka soo gelaysa macalimad Cabiir. Markay maagtay inay hadashana waxaa hadalkeeda kasoo dhexgelaysa Vara oo ku dhahaysa: "Macalimad, ma noo qaban kartaa aniga iyo ardayda fasalkayga tartan TikTok dance ah?" Qof walibana markii uu maqlo wuxuu bilaabaya inuu ku qosqoslo. Maclimaduna waxay ku amraysaa inay fadhiisato. Maalintaas dhammaadkeedana ardayda iskuulka waxay soogu imaanayaan hoolka iskuulka, halkaasoo ay kula kulmayaan maamulada iskuulkooda cusub, taasoona dhaho Miss Fariida. Marka horena waxay bilaabaysaa inay isbarto ardayda. Markay isbarto.
Waxay ku amraysaa inuu arday walba uu qoro waxa uu rabo inuu noqdo mustaqbalka. Ardayduna marka hore waa ay yaabayaan, laakiin markii ay qoraan waxay bilaabaysaa inay jeegarayso. Markii ay jeegarayso waxoogaa arday ahna, waxay soo gaaraysaa ardayad la dhaho Shaam. Markii ay weydiisana wixii ay qortana, waxay ku dhahaysaana: "Maanan u malaynayn inaad jeegarayn doonto ardayda waxa ay qoreen." Maamuladuna markay aragto waxay weydiinaysaa sababta ay mar walba oo ay iskuulka timaado ay u wadato kaamiradan qoorta u saaran. Iyaduna waxay ku dhahaysaana: "Waxaan ku duubaa waxyaabaha iskuulka ka dhacaya, waxaana rabaa inaan noqdo filmmaker." Iyaduna markay ay maqasho waxay weydiinaysaa ardayda haddii uu jiro wax ay jeclaan lahaayeen in iskuulka lagu soo biiriyo, iyo sidoo kalena haddii uu jiro wax ay tabanayaan. Ardayda iskuulkuna waxay ka cabanayaan cuntada, halka kuwa qarina ay ahaayeen kuwa ka cabanaya sportska. Iyaduna ugu dambeyn markii ay maqashay cabashadooda waxay ku dhahaysaa ardayda oo idil waa inay shaqeeyaan oo ay qabtaan waxyaabaha ay jecel yihiin, welibana iyadoo intaas usii raacinaysa inay soo bandhigi doonaan wixii ay qabteen dhammaadka semesterka oo ay qaban doonto xaflad lagu abaalmarin doono ardayda. Maalintaas dhammaadkeedana Hibe iyo Tasnim iyaga oo wada fadhiya oo ka wada hadlaya projectalka macalimada ay usoo dirtay ayaa waxa uu imaanaysa Vara, taasoona ka dalbanaysa Tasnim inay ka mid noqoto tiimkooda oo ay caawa u raacdo ciyaarta ay aadayaan. Tasnimna waxay ku dhahaysaana: "Iga raali noqo, ima raaci kartid, maxaa yeelay anigu waxaan raacayaa oo aan la ciyaari raba saaxiibkay Cumar." Haddana iyada oo saas lagu yiri Vara, haddana waxayd mid ka dalbanaysa in adeerteed inay raacdo. Dhanka kalena Saara waxayd mid fiirinaysa sawirada uu soo dhigay Instagramkiisa wiil ka mid ah tiimka uu u ciyaaro Cumar ama Tasnim saaxiibkeed saaxiibkii, kaasoona la dhaho Cali. Waxaan ogaanaynaa inay Saara ay jeceshahay Cali, laakiin waxaan ogaanaynaa inuusan weligii kasoo jawaabin fariinteeda. Sidoo kalena waxay jeegaraynaysaa page-ka Tasniim, iyadoona kabacdina u imaanaysa qoyskeeda oo ka kooban aabaheed, hooyadeed iyo walaalkeed ka yar Jawaan, oo ka dalbanaya inay game la ciyaarto. Laakiin iyadu waxay ku dhahaysaana: "Igama hayso inaan maanta game kula ciyaaro." Waxayna go'aansanaysaana inay wax ka dalbato hooyadeed, iyadoona ku dhahaysana: "Hooyo, waxaan rabaa inaad ii iibso moobil cusub, maxaa yeelay ardayda iskuulkayga oo idil waxay haystaan moobilo qaali ah oo fiicfiican." Aabaheedna markuu maqlo hadalkan waa uu xanaaqaya, isagoona ku eedeynaya wax kasta xaaskiisa, oona ku dhahayona: "Markii horeba adiga ayaa qaladka lahaa oo geeyey gabadhaada iskuul ay dhigtaan dadka maalqabeenada." Maalintii xitaa ee iskuulkana maclimad Abiir waxay u sheegaysaa ardayda inuusan fasalka galaynin qof mobil sita oo ay qasab tahay inay soo dhiibaan moobiladooda. Marka horena ardayda badankoodu waa ay dhiibayaan marka laga reeba Nadiin oo diiday, sidoo kalena iyadana Zara oo diiday, waxaana iyagana sidoo kalena diidaya inay dhiibaan Tasnim iyo asxaabteeda oo dhan. Isla waqtigaasna mid ka mid ah macallimiinta iskuulka oo la dhaho Macalin Shariif ayaa wuxuu arkaya Shaam oo duubaysa wax kasta oo dhacaya. Markii uu weydiiyo qofkii u ogolaadeen inay sidan samaysana, waxay u sheegaysaa inay duubayso mashruuc ay usoo dirtay Miss Farida. Isagoona wuxuu imaanayaa Miss Farida, isagoona ku dhahayona: "Waxaad samaysay qalad weyn kadib markii aad u ogolaatay ardayda inay sameeyaan waxa ay rabaan, sida inay xitaa ay muuqaalo duubaan." Maalintaasna Saara waxa uu imaanaysaa Tasniim oo ku dhahayso: "Fiidiyowyadaadu aad bay u fiican yihiin." Iyaduna waa ay u mahadcelinaysaa iyadoona farxaysaa. Laakiin isla waqtigaas Nadiin oo meesha joogtay ayaa ku dhahaysa Tasniim: "Waxba ha iska dhigdhigin sidii qof wanaagsan." Tasniimna markay ay maqasho waxay ku dhahaysaa Saara: "Waxaan u malaynayaa inaysan Nadiin ka helin muuqaaladaada, maxaa yeelay Nadiim waxay ahaan jirtay saaxiibtay hore, maysan jecleen muuqaal duubista." Nadiina iyaduna waxay ku dhahaysaa Saara: "Waan aqaanaa qofka ay tahay Tasniim, waana laba wajiilad qaacimad ah." Tasniimna markay dhahdo "Waxaan aadayaa fasalka", ardayda idil waxay bilaabayaan inay raacaan, xitaa Saara, taasoona markaan aamintay inay saaxiibteed ay tahay mid aanan ka helin muuqaaladeeda. Ugu dambayna Nadiin markii ay ka tagtay saaxiibteeda waxa u imaanaysaa Shaam. Markii ay wada sheekaystaan waxay bilaabayaan inay isku soo dhawaadaan. Maalintaasna markii ay iskuulka kasoo dareeraan, Nadiin waxay bilaabaysaa inay raaligeliso saaxiibteed, iyadoona ku dhahaysana: "Waxaan sidan u samaynayna si aan adiga ku difaaco." Habeenkaasna waxay imaanayaan guriga Nadiin. Saarana waxay ka dalbanaysaa inay aadaan ciyaar, laakiin Nadiin way ka diidaysaa. Saarana markay maagto inay isticmaasho moobilkeeda, waxay ogaanaysaa inuu dameeyo moobilkeedu oo uu bilaa charge yahay. Markay furto qaanada Nadiin si ay ugala soo baxdo xadhig charge-geeda, ayaa waxay arkaysaa sawiro ay wada galeen Nadiin iyo Tasniim waqtiyo hore. Markay weydiisana waxay ku dhahaysaana: "Aniga iyo Tasniim waxaanu ahaan jirnay saaxiibo waqtiyadii hore." Saarana markay sii weydiiso su'aalo kale ayaa Nadiin waxay ka ogolaanaysaa inay aadaan ciyaartii ay rabtay. Ugu dambeyna markay yimaadaan meeshii lagu ciyaaray ciyaarta ayaa waxay Nadiin ku arkaysaa Omar ama Tasniim saaxiibkeed. Isagoona markuu arko waa uu ka helayaa, laakiin iyadu ma danaynayso. Markii ay ka dalbato ninka meesha jooga inuu siiyo tigidh, ayaa wuxuu sheegaya inuusan keligeed siin karin tigidh oo ay daruuri tahay inay keensato dad badan oo la ciyaara. Omarna wuxuu ka dalbanaya inay ka mid noqoto tiimkiisa, iyaduna ugu dambeyn waa ay ka ogolaanaysaa. Sidoo kalena halkan waxaan ka ogaanaynaa inay Hibi iyo Tasniim ay ka mid yihiin tiimka Cumar. Markay ay arkaana Nadiin waxay bilaabayaan inay ula dhaqmaan si xun, laakiin waxaa joojinaya Cumar, isagoona ku amraya inay soo dhoweeyaan labadan gabdhood oo ay si fiican ula dhaqmaan maadaama ay ka mid yihiin tiimkooda. Intaas kabacdina tiimku waxay isku kala qaybinayaan laba qaybood, waxayna ku amrayaan Cumar inuu ku biiro Saaraya Nadiin, halka ay Tasniim iyo Hiba ay ka mid noqonayaan tiimka Cali. Calina marka ugu horreysa ee ciyaaro Saara waxay awood weynaysaa inay indhaha ka qaado oo waxaa sare usii kacaya jacaylkii ay u qabtay. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaysa Vara. In yar ka bacdina Zara waxay awood weynaysaa inay qariso dareenkeeda. Hibana waxay ogaanaysaa inay Saara ay jeceshahay Cali, wayna wacaysaa iyadoona hoos u dhigaysa oona ku dhahaysa: "Sideed ku jeclaatay Cali adiga oo sidaan u qaab daran? Ogowna Cali ma jecla gabdhaha noocaaga oo kale ah. Waxaana markaan soo boodaysa Nadiin iyadoona difaacaysa saaxiibteed. Hibiya Nadiina waxay bilaabayaan inay murmaan. Ugu dambayna Nadiin waa iskaga tegaysaa meesha, Saarana way raacaysaa. Laakiin ka hor intaysan bixin waxay maqlaysaa Cali oo dhahayo, "Sidee ii jeclaan kartaa gabadh noocaan oo kale u qaab daran?" Habeenkii markay Saara timaado gurigeedana waxay fiirinaysaa waxay Tasniim soo dhigtay social mediaheeda. Markay aragtana waxay dareemaysaa qalbi jaab kadib markay soo xasuustay sida ay maalinteedii ahayd maanta. Markay maagtay inay seexatana waa ay diidaysaa inay seexato oo ay aqbasho guuldaradan. Waxayna go'aansanaysaana inay iska duubto muuqaalo TikTok ah oo ay sidoo kalena la timaado fikrado cusub. Fikradanina waxay noqonaysaa inay iska dhigto nooca gabdhaha ah ee iskuulkeeda dhigtaa, waxayna duubaysaa run ahaantii muuqaalo aad u qurux badan, waxaana daawanaya muuqaalada ardayda iskuulkeeda oo dhan. Aroortii xigtayna Saara markay soo kacda aad bay u farxaysaa ugu dambeyn markay muuqaaladeeda ay viral noqdeen oo ay sidoo kalena hal maalin ku gaadhay 100,000 oo follower, kabacdi markay la timid fikrad cusub. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay muuqaaladeedii viral ka noqday ay Shamse gaadheen, waxayna go'aansanaysaana inay muuqaal film ah ay ka duubta Saara. Maalintii xigtay ee iskuulkana Saara markay timaado iskuulka, ardaydo idil waxay bilaabeen inay u hambaliyeeyaan oo ay sidoo kalena soo dhaweeyaan, kabacdi markay ay noqotay gabadha ugu caansan ama ugu followers ka badan iskuulkeeda. Xitaa markaana waxay ka followers badatay Taasniim. Markay fasalka soo galaana macallimad Abiir waxay u sheegaysaa ardada inay soo dhowdahay doorashada sanad dugsiyeedka oo ay ardadu dooran doonaan qof noqda hogaamiyaha iskuulka. Ardadoo idilna waxay dhahayaan, "Anagu waxaa dooranaynaa Taasniim," marka laga reeba Naadiin, taasuna rabtay inay iyadu noqoto hogaamiyaha iskuulka. Intaas kabacdina ardayda oo jooga qolka dheer bedelashada ayaa waxay ardayda oo idil bilaabayaan inay ka hadlaan Saara. Hibenan markay aragto Saara oo la ammaanayo oo laga hadlayo waxay dareemaysaa masayr. Markii ay gabdhaha oo idil ay meesha iskaga baxaana, Saara waxay isku dayeysaa inay jeegarayso commentiga ay kasoo bixiyeen asxaabteeda muuqaaladeedii, laakiin waxaa ku qabanaysa oo joojinaysa saaxiibteed Nadiin. Isla waqtigaasna waxaa arkaysa wax kasta oo waxaan dhegaysanaysay Shaam oo rabtay inay filin ka samayso nolosha Saara. Intaas kadibna iyaga oo jooga sportska ayaa Taasniim waxay u imaanaysa Saara, iyadoona ku dhahaysana, "Waxaan rabaa inaad isiiso fikrad muuqaal samays ah, waxaana sidoo kalena rabaa inaynu duubno fiidhiyo wada jir ah." Saarana way ka ogolaanaysaa, sidoo kalena waxay ka dalbanaysaana inay ka mid noqoto tiimkeeda daansiga, daansigaas oo ay soo bandhigi doonto maalinta xafladda ee dhammaadka sana dugsiyeedka. Nadiin oo meel keligeed fadhiidayna markay aragto Saara iyo Tasniim oo isku sii dhowaaneen waxay bilaabaysaa inay walwasho saaxiibteed. Intaas kabacdina waxaa meesha imaanaya macalinka sportska oo la dhaho Viras, kaasoona sababay inuu soo jiito attentionka gabdhaha oo waxay bilaabayaan inay dhammaantood ay ka helaan. Maalintaasna markay trainingaga sameeyaan, Saara waxay imaanaysaa hoolka halkaas oo ay joogeen Tasniim iyo asxaabteeda, waxayna ahaayeen gabdhaho idil kuwa soo bandhigaya qaab ciyaareedkooda, halka ay Hibi iyo Tasniim ay ahaayeen kuwa qiimeynaya. Marka ay maagto Faara inay heystona waxaa joojinaya Hibo iyo Tasniim, iyagoona ku dhahayana, "Adigu uma qalantid inaad heesto ee waxaad u qalantaa inaad noqoto qofka xagga dambe ee daha ka ciyaara. Carshaan waxa weeye shaqadaadu inaad noqoto qofka mar walba shidaya laydhka ama iftiinka." Faarana markay maqsho way murugoonaysaa iyadoona dareemaysa qalbijaab. Intaas kabacdina Saara ayaa lasoo gaaraya markeeda, waxayna biyaanada oo ah qaybteeda u garaacaysa si fiican. Tasniimna markay maqasho ay ka helaysaa iyadoona soo dhaweynaysaa. Maalintii xigtana iyaga oo iskuulka usii socda ayaa Saara waxay u sheegaysaa saaxiibteed inay muuqaaladeedii ay commenti ka soo bixiyeen dad aad u fara badan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in lagu cusumay xaflad oo ay kasoo qaybgalayaan dadyo fara badan oo caan ah oo uu ka mid yahay youtuber la dhaha Karen, kaasoona haysta social media malaayiin followers. Waxaana wadahadalkooda maqlaysa Faara, taasoo ay shock ku noqonaysa markii ay maqsho magaca Karen. Markay ay iskuulka yimaadaana Faara waxay wax kasta la wadaagaysaa Tasniim, maxaa yeelay waxay ogeed inay Tasniim ay taageerto Karen. Tasniimna markay hadalka maqasho waxay go'aansanaysaa inay ka agdhawaato Saara, iyadoona u imaanaysana oona ka dalbanaysa inay timaado xaflad ay caawa xafadeeda ku dhiganayso. Saarana markay maqasho iyadoo aanan ka fikirin ayay ka ogolaanaysaa, laakiin waxaa joojinaysaa saaxiibteed Nadiin, iyadoona ku dhahaysana waxaa laga yaabaa inay qorshe wadato. Laakiin Saara ma dhegaysanayso filashada saaxiibteeda ee negatifka ah, wayna iskaga tegaysaa. Isla waqtigaasna Nadiim waxa u imaanaysaa Shamso oo ka dalbanaysa inay saaxiibo ay la noqoto oo ay iskaga tagto Saara, laakiin Nadiim waa ay ka diidaysaa. Intaas kabacdi Nadiim iyada oo keligeed meel fadhida oo ka fikiraysa khilaafkii soo kala dhex gala iyada iyo Saara ayaa waxay arkaysaa Shaam oo sii gelaysa mid ka mid ah basaska iskuulka iyo sidoo kalena mid ka mid ah shaqaalaha nadaafadda oo la dhaho Sumaya oo kasii dabagelaysa. Maalintaasna markay iskuulka kasoo dareeraan ee ay Saara timaad gurigeeda, waxay gara weynaysaa wax dhar ah oo ay xidhato. Markay weydiiso hooyadeed ee ay ku dhahdana, "Hooya, dhar ii iibina," waxay ku dhahaysaa, "Ma hayo wax lacag ah ee adiga ayaa qof caan ah ee noqda ee orodo xayisiin u sameeya dadyowa kale si aynu lacag uga helno." Maalintaasna Saara waxay imaanaysaa guriga Taasnim, kaasoona ah run ahaantii guri qaali ah. Markay gudaha usoo gashana waa yaabaysaa. Markay saas usoo gashana waxay la kulmaysaa Hibo, taasoona sidii hore si la mid ah si xun ula dhaqmaysaa. Sidoo kalena Saara waxay la kulmaysaa fanaanad caan ah oo ay saaxiibo yihiin Taasniim, laakiin markay la kulanto Taasniim ayaa ku dhahaysaa, "Haddii aad rabtid in gabdhaha ii imaanaya ay ku xushmeeyaan, waa inaad iska dhigto qof aanan la mid ahayn oo aad carshan iska weynaysiiso."
Si ay ku xushmeeyaan. Intaas kabacdina Tasniim waxay usoo wadaysaa Saara qolkeeda, iyadoona siinaysa dhar cusub oo fashion ah oo ay xidhato. Waqtigaasna Saara waxay ku dhahaysaa, way wanaagsan tahay inaad mar walba aad haysato saaxiib role model ah kuu noqda oo aad ku dayato, laakiin aanan ahayn sida Nadiin oo kale. Isla waqtigaasna Saara waxay ku dhahaysaa Tasniim, maxaa sababa inuu burburo adiga iyo Nadiin saaxiibtinimadiinii hore? Tasniimna waxay ku dhahaysaana, Nadiim waa qof danaysta ah oo aanan jeclayn qofka inuu heer gaadho. Intaas kabacdina tiimku waxay gelayaan sawiro wada jir ah, iyaga oona sidoo kalena xafladda ku baashaalaya ayaa Tasniim waxay bilaabaysaa inuu cunto keeg, waxaana isla waqtigaas u imaanaysa hooyadeed oo cabitaan u wada. Laakiin Tasniim markay aragto hooyada, waxay qarinaysaa keegii ay cunaysay, iyadoo oo aanan sidoo kalena hadlaynin si aanan looga shakin ilaa oo ay ka baxayso. Waxaan halkan ka ogaanana inay Tasniim ay xasaasiyad ku qabto keega oo ay hooyadeed ka mamnuucday inay cunto keegan. Dhanka iyo Nadiina, iyada oo ku jirta social mediaha, ayaa waxay arkaysaa Saara iyo Tasniim oo wada socda oo markan saaxiibo noqday. Iyadoona markay aragto waxay go'aansanaysaana inay aado guriga Shaam si ay usoo raaligeliso, maadaama markay Shaam ay usoo bandhigtay inay saaxiibo ay noqdaan ay ka diiday. Markay timaadana guriga Shaam ayaa albaabka waxaa ka furaya Cumar, taasoona ka dhigan in Cumar iyo Shamso ay kuwada nool yihiin hal guri oo ay walaalo yihiin. Markay Shamso u timaadana waxay u sheegaysaa inay walaalo yihiin. Nadiina ugu dambeyn way ka raaligelinaysaa Shaam wixii hore. Shaamna ugu dambeyn way soo dhaweynaysaa Nadiin. Markay soo gashana qolka Shaam, waxay ku dhex arkaysaa muuqaalada iskuulka oo ay ku edit garaynayseen kombiyuutarkeeda. Shaamna waxay ku dhahaysaana, waa mashruucii ay soo dirtay Miss Farida ee ahaa inuu qof walba uu soo sameeyo waxa uu jecel yahay. Dhanka iyo xafladana tiimka waxaa kusoo biiraysaa Faara oo aanan xafladda lagu casuumin, taasoona dhahaysana, waan ogaa inay ilowdeen adeerta inay ibalamiso, laakiin ugu dambeyn waan imid. Taasnimna markay aragto kuma farxayso. In yar kabacdina Faara waxay ka codsanaysaa tiimka inay wada ciyaaraan game, gamekaas oo ah inuu qof walba uu moobilkiisa uu dul saaro miiska, iyadoo kabacdina la aqrin doono ama laga jawaabi doono fariin walba oo soo dhacda, welibana iyadoo ay maqlayaan dhammaan dadka oo dhan. Ugu dambayna qof walba waa u ogolaanaya, isagoona moobilkiisa soo dul saaraya miiska. Intaas kabacdina qofka ugu horeeya ee fariin kusoo dhacda moobilkiisa waxay noqonaysaa Hibo. Markay aqridana waxay diidaysaa inay u aqrido inta kale ee tiimka, laakiin waxaa ka dambaysa oona aqrinaysa Tasniim. Waxaan halkan ka ogaananaa inuu yahay macalinkoodii sportska ee Viras oo ka dalbanaya inay joojiso inay fariin daba ay usoo qorto, taasoona ka dhigan inay Hibo ay ka heshay macalinkeeda sportska, waxayna dareemaysaana weji kabax. Isla waqtigaasna Faara waxaa soo wacaysa hooyadeed. Markay tiimku ku amraana inay qabato callka oo ay sameecadda dalacdana, ayaa Faara hooyadeedna waxay ku dhahaysaana, maxaad mar walba ku jeclaatay inaad la socto in adeerta aanan waxbaba ahayn? Waxayna bilaabaysaana Faara hooyadeed inay si xun ay u caydo Tasniim. Ugu dambayna Faara waa ay soo gebagabaynaysaa callka, iyadoona ka dalbanaysa hooyadeed inay raaligeliso in adeerteed. Dhanka iyo guriga Shaam, Nadiin iyo Shaam iyagoo wada sheekaysanaya ayaa Shaam waxay weydiinaysaa Nadiin haddii ay ku faraxsan tahay iyo haddii aysan ku faraxsanayn caanimada Zara. Nadiina waxay ugu jawaabaysaana, haa, waan ku faraxsanahay caanimadeeda. Iyaduna waxay ku dhahaysaana, haddaba waa inaad wacdo oo aad ka raaligeliso khilaafkii yaraa ee idinsoo kala dhex galay adiga iyo iyada. Dhanka iyo guriga Tasniimna, ugu dambeyn moobilka Tasniim ayaa wuxuu bilaabay inuu shanqaro. Markay ku amraan tiimku ina u aqridana, waxay u sheegaysaana inuu yahay fariin uga timid social mediaheeda. Ugu dambeyna waxay ku qancinaysaa tiimka inay tahay fariin uga timid social mediaha. Isla waqtigaasna Saara waxay soo wacaysaa Nadiin oo ka raaligelinaysa wixii hore. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaan, aniga waxaan kugu diidanaa inaad la kulanto Tasniim, waxaan ogaa qofka ay tahay. Isla waqtigaasna Saara waxaa moobilka ka qaadaysa Tasniim, iyadoona video call u bedelaysa. Intaas kabacdina labadooda oo murmaya ayaa waxaa qolka soo gelaya Cumar, taasuna la yaab ku noqonaysa Tasniim oo waxay isweydiinaysaa waxaa geeya Cumar qolka Nadiin. Ugu dambeyna Nadiin waa ay diminaysaa video callka, welibana iyadoo wareersan. Laakiin waxaan ogaananaa qofka Cumar u wacay inay tahay Shaam, isagoona ugu dambeyn waa uu ka tegaya kadib markay soo wacday Tasniim. Shaamna waxay ku dhahaysaana, Nadiim iga raali noqo, laakiin waxaan ogaananaa inay Nadiin ay ku faraxsan tahay wixii dhacay. Maalintii xigta ee iskuulkana Nadiin waxay diidaysaa inay Saara ay la soo fadhiisato. Markay iskuulka soo gashana waxay ogaanaysaa inay ka mid tahay saddexda arday ee ku tartamaya hogaamiyaha iskuulka. Iyadoo oo sii socota fasalkeeda ayaa waxa u imaanaysa Saara oo ka raaligelinaysa wixii dhacay inta ay ku guda jireen gameka, laakiin Nadiin ma dhegaysanayso, iyadoona u sheegaysa inuu dhammaaday saaxiibtinimadoodii. Waxaana isla waqtigaas u imaanaysa Tasniim, iyadoona la dagaalamaysana Nadiin, laakiin waxa kala qabanaysa Saara inta ay wax kasta xadkooda dhaafin. Nadiina waa iskaga soo tegaysaa, iyadoona soo gelaysa musqusha, welibana iyadoo oo murugaysan. Intaas kabacdina waxay go'aansanaysaana inay ugu tagto Shaam baskii qadiimiga ahaa ee maalinkii hore ay sii gelaysay. Shaamna waxay isla waqtigaas ahayd mid wax kasta oo ka dhacaya iskuulka kala socota CC camera ay u dhiibta Sumay oo ay ku amartay inay iskuulka ay ku soo xidho. Markay u timaadana waxay bilaabaysaana inay eedeyso, iyadoona ku eedeynaysana inay la shaqaynayso Saara. Waxayna ku dhahaysaana, haddii aadan la shaqaynaynin Saara, haddaba waa inaad canimadeeda aad hoos u dhigto. Shaamna markay maqasho waxay ku dhahaysaana, waxaas waa ay yar yihiin, laakiin waxaan ku samaynaya waxa aysan weligeed arag. Markay habeenkii gaadhana Saara waxaa fariin usoo diraya user lagu magacaabo Mudadi. Fariintanina waxay fariin dhahaysa, waxaad iisoo dirtaa lugtaada oo aad sawir ka soo qaaday.
Isagoona ku dhahayana haddii aad saas samayso waxaan kusoo diri doonaa lacag alaaliya lacagta aad dalbato. Saarana markay aragto waa yaabaysaa, laakiin waa iska dhigatiraysaa.
Maalintii xigta ee iskuulkana ayaa Nadiim waxay arkaysaa Tasniim oo samaysatay ololo tiim si ay doorashada ugu guulaysato. Isla waqtigaasna Tasniim waxay bilaabaysaa inay caydo Nadiim, laakiin markaaba waxaa meesha imaanaysa gabadha dhaho Marwa iyo tiimkeeda, taasoona ah musharaxa saddexaad ee Tasniim iyo Nadiim kula tartamaysa xilka madaxtinimo. Markay arkaan Tasniim iyo tiimkeeduna waxay bilaabayaan inay ka baqaan. Waxaan oo dhana waxaa xagga kore kala socotay Shaam oo arkaysa wax kasta. Sidoo kalena waxay arkaysaana Tasniim oo markay musqusha soo gashay ka dalbanaysana Saara inay iskuulka kabacda ay wada aadaan shopping, laakiin waxa uu imaanaysana Hibo. Sidii caadad ahaan jirtayna waxay bilaabaysaa inay hoos ay u dhigto Saara, laakiin markan Saara waxay bilaabaysaana inay isdifaacdo. Maalintaas dhammaadkeedana waxaa la qabanaya khudbad, halkaas oo ay dadka xilka ku tartamaya ay ku wacdinayeen ardayda. Tasniim iyo Marwa markay soo jeediyeen ayaa markii la soo gaaro doorkii Nadiin ee ay hadasho ayaa waxay awoodaysaa inay kasbato taageero badan oo cusub, taasoona sababaysa inuu meesha yimaado iska horimaad. Laakiin waxaa kala joojinaysa maclimad Cabiir oo waxayba joojinaysaa khudbadda. Maalintii xigtana Shaam waxay warqad u qoraysaa Nadiin, warqadaas oo ay kaga dalbanaysana inay gurigeeda ay ku wada kulmaan si ay uga wada hadlaan qorshahoodii filim duubista ahaa. Nadiinna markay aragto ee ka ogolaato way u dhoola cadaynaysaa. Taasnim oo arkaysana wax kastana waxay ogaanaysaa inuu jiro wax ka dhexeeya Nadiim iyo Shaam. Markii uu maalinkaas galaasku soo dhammaadayna Taasnim waxay weydiinaysaa Shaam haddii ay iyadu u codaysay iyo haddii kale, laakiin Shaam waxay u sheegaysaana inaysan u codayn. Maalintaasna Hiba markay aragto saaxiibta Taasnim oo murugaysan waxay ku dhahaysaa, ma waxaad u malaynaysaana inay Nadiim ay ku guulaysan doonto doorashada? Laakiin Taasnim waxay ku dhahaysaana aniga ayaanan u ogolaan doonin inay ku guulaysato. Maalintaasna markay iskuul ka soo dareereen ayaa gabdhaha idil waxay soo aadayaan shopping, iyagoona soo qaadanaya gaari. Laakiin intii ay waddada kusii jireen ayaa Saara waxaa fariin usoo diraya Cali. Markay asxaabteedu weydiiyaan qofka uu yahayna waxay u sheegaysaa inuu yahay Cali, kaasoona markaan bilaabay inuu soo follow gareeyo TikTokeeda oo sidoo kalena uu fariimo usoo diro. Ugu dambeyna markay ay mall ka yimaadaan ayaa Saara waxay garan weynaysaa dhar ay iibsato maadaama ay qaali wada yihiin. Markay Tasniim kula taliso inay xidhato toobkan guduudan ayaa Saara markay fiiriso qiimihiisa ee ay aragto inuu qaali yahay ayaa waxay ku dhahaysaa, kan maanan ka helin ee maahan dookhayga. Maalintaasna markii ay mallka shoppingiga ay ka yimaadaan ayaa waxay imaanayaan maqaayad cunto, laakiin Saara waxay usoo cararaysaa musqusha kadib marka ay Hiba siisay cunto aysan weligeed cunin. Isla waqtigaasna Hiba waxay weydiinaysaa Taasniim su'aal ah, maxaad ku jeclaatay inaad saaxiib aad ka dhigto Saara? Taasniimna waxay ku dhahaysaana keliya waan ku danaysan rabaa maadaama ay TikTokeedu ay dad badan ay soo follow gareeyeen, waxaana rabaana inaan helo follow la mid ah followda ay heshay. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ka qayb galo xafladda weyn ee iyada lagu casuumay ee uu kasoo qaybgalayo youtuberka weyn ee Karin, kaasoo ay run ahaantii Taasniim ay taageero weyn ay u tahay. Intaas kabacdina gabdhuhu markii ay maalinkaas ka tagaan maqaayadda waxay si toosa u aadeen iskuulka, waxaana hogaaminaysa Taasniim oo waxay rabeen inay si qarsoodi ah ay ku galaan iskuulka. Laakiin waxaa arkaysa Shaam oo gurigeeda joogtay, taasoo ay CC camera markii horeba ay ugu xidhnayd iskuulka, waxayna go'aansanaysaana inay aado iskuulka si ay usoo duubto wax kasta oo ay samaynayaan, maadaama shaqadeedu tahay inay wax duubto. Dhanka iyo iskuulkana Saara oo la socotay Taasniim iyo asxaabteeda ayaa waxay ogaanaysaa in sababta Taasniim iyo asxaabteeda ay iskuulka ay u yimaadeen ay ahayd inay burburiyaan ama ay wax ku qorqoraan amaba ay fool xumeeyaan sawirada doorashada ee Nadiir. Marka ay ku amraan Saara inay iyaduna ay kusoo biirtona waa ay diidaysaa, iyadoona xitaa isku dayeysana inay difaacdo saaxiibteed. Taasniim iyo Hibana waxay kula talinayaan inay iyagu ay kusoo biirto, laakiin way ka diidaysaa. Isla waqtigaasna waxaan aragnaa Shaam oo duubaysa wax kasta. Dhanka kalena Nadiim waxay imaanaysaa guriga Shaam si ay ula kulanto, laakiin walaalkeed Cumar ayaa u sheegaya inaysan joogin, isagoona soo dhaweynaya, wuxuuna ku dhahayaana run ahaantii aad baan ugu faraxsanaya inaan arko qof saaxiib la ah walaashay, maadaama tahay qof xun oo aanan dhex gelin dadka. Isla waqtigaasna waxaa guriga kusoo laabanaysa Shaam, wayna farxaysaana kadib markay ay maqshay saaxiibteed Nadiin oo difaacaysa. Intaas kabacdina markay u timaadana Nadiim waxay u sheegaysaa inayna bixi rabto oo iska sii soconayso. Isla habeenkaasna Saara iyadoo isticmaalaysa social mediaheeda ayaa waxaa haddana fariin usoo diraya Moodaadi, kaasoona ka dalbanaya haddana inay usoo dirto sawirka lugteeda, isagoona ku dhahayon haddii aad iisoo dirto waxaan ku siin doonaa $300. Si uu u caddeeyana wuxuu ka dalbanaya akoon bangigeeda. Iyadoona markay aragto aad bay u farxaysaa, waxayna u imaanaysaana hooyadeed, iyadoona ka dalbanaysaa inay u samayso akoon bank, waxayna ku dhahaysaana qof aan xayisiin u samayn raba ayaa wuxuu iigu soo diri rabaa lacag. Hooyadeedna markay aragto run bay moodaysa oo ayba ka ogolaanaysaa. Maalintii xigta ee iskuulkana Taasniim markay aragto sawiradeedii oo lagu ciyaaray waxay wax kasta ku eedeynaysaa Nadiin. Sidoo kalena Marwa way xanaaqaysaa, iyadoona u imaanaysa Taasniim oona ku eedeynaysa in iyadu ay ka dambaysay. Dhanka kalena Saara waxay u imaanaysaa saaxiibta si ay ugu sheegto wax kasta, laakiin ka hor intaysan wax kasta u sheegin ayaa waxaa meesha imaanaysa Marwa iyo Tasniim tiimkooda, kuwaasoona markan ku eedeynaya wax kasta Nadiin. Laakiin markan Saara waxay bilaabaysaa inay difaacda saaxiibteed, iyadoona ku dhahaysana laguma eedeyn karo Nadiin wax kasta ilaa aynu ka helno caddayn. Laakiin Marwa markay imaagto inay dhibaxdo Nadiin ayaa waxaa joojinaysa macalmad Cabiir. Ugu
Hibo iyo Tasniim way yaabayeen kadib markay ay arkeen Saara oo difaacaysa Nadiim. Markay ay weydiiyaan, waxay u sheegaysaana inaysan rabin inay aragto saaxiibtood oo wax loo geysanayo. Marka ay habeenkii gaadho ee Shaam edit garayso muuqaalkii ay duubtay, ayaa markay ay aragto Saara oo diidaysa inay burburiso sawirada saaxiibteed, ayaa Shaam waxay go'aansanaysaana inay delete garayso muuqaalka. Dhanka kalena Saara waxaa fariin usoo diraya Moodhaadhi. Sidai caadada ahayd, markii uu ka dalbado inay usoo dirto sawirka, marka hore way ka labalabaynaysaa, laakiin waxaa isla waqtigaas fariin usoo diraysa Taasnima oo dhahaysa: "Waxaa lagaga baahan yahay inaad soo qaadato $100 si aad uga qayb gasho show caalami ah." Iyadoo aanan ka fikirin ayaa waxay sawir ka qaadaysaa lugteeda, iyadoo aana u diraysaa Moodaadi, maadaama ay lacag u baahnayd. Maalintii xigta ee iskuulkana waxay noqonaysaa maalintii doorashada. Ardadoo idinna waxay rabeen inay u codeeyaan Taasniim, laakiin waxaa hal mar lasoo daynaya fiidiyowgii ay Taasniim iyo asxaabteeda ay burburiyeen sawirada, taasoona layaab ku noqonaysa dhammaan ardaydii meesha joogtay oo dhan. Sidoo kalena wuxuu fiidiyowgan gaarayaa maamulada iskuulka Miss Farida, iyadoona isweydiinaysa qofka uu yahay qofka iskuulka CC kaamirada ku xidhay. Dhanka kalena Marwa markay aragto wax kasta waxay u imaanaysaa Taasniim. Sidoo kalena Nadiim markay ogaatay inay saaxiibteeda ay la shaqaynaysay Taasniim iyo asxaabteeda, way iskaga tegaysaa. Wixii markaas ka bilowdana labada tiim ee Taasniim iyo Marwa waxay bilaabayaan inay isdiraan. Macalin Abira waxay yeerinaysaa alaarmiga degdega ah ee dabka, taasoona sababaysa inay gabdhaha oo idil ay biyo ku furto, halka ay Shaamna ahayd mid kasoo dhex baxday, welibana iyada oo faraxsan.
Wixii maalinkaas ka bilowda, Miss Fariid halkaas ayay ku kansalaysaa doorashada, iyadoona sidoo kalena xafiiskeeda ugu wacaysa Taasniim iyo asxaabteeda. Markay yimaadaan waxay bilaabaysaana inay ku qayliso oo ay canaanato, iyadoona sidoo kalena iskuulka ka burinaysa 3 maalin. Iyagoona markay kasoo baxaan waxay isweydiinayaan qofka iyo qofka ka duway muuqaalkan ee ardayda la wadaagay, waxayna go'aansanayaan inay raadiyaan qofkaas. Markay habeenkii gaadhana, Saara waxay imaanaysaa xafladii ay Taasniim ay u sheegaysa ee ahayd inay soo qadato $100. Habeenkaasna Taasniim iyo Saara waxay qaadanayaan waqti qurux badan, iyagoona sidoo kalena gelaya sawiro. Sawiradana waxaa arkaysaa Hibo. Markay aragtana saaxiibteed oo la socoto qof kalena, waxay dareemaysaa murugo. Maalintaasna Taasniim iyo asxaabteeda markay dhammeeyeen tababarka daansiga ayaa Faara waxay u imaanaysaa Saara oo ku mashquulsan moobilkeeda. Faarana waxay ka dalbanaysaana Saara inay la dubto muuqaal TikTok ah, laakiin Saara maysan ahayn mid wax ihtimaam ah siinaysa oo waxay ahayd mid ku mashquulsan moobilkeeda. Maalintaasna markay galaaska kusoo laabtaan ayaa Saara waxaa fariin usoo diray Cali oo ka dalbanaya inay la kulanto. Iyaduna iyadoo ay la socoto Taasniim ayaa waxay go'aansanayaan inay qaybta dambe ee iskuulka oo bannaan ay ka baxsadaan. Waxaana isla waqtigaas arkaysa Shaam oo waxay ka duubaysaa muuqaal. Nadiin oo waqtigaas la joogtana ayaana weydiinaysa sababta ay waxaan u samaynayso, iyaduna waxay ku dhahaysaana wuxuu inaga caawin doonaa film duubisteena. Ugu dambayna Taasniim iyo Saara way la kulmayaan Cali iyo Cumar. Iyaga oo wada jooga ayaa Saara waxaa fariin usoo diraya Moodaadi, kaasoona ka dalbanaya inay usoo dirto muuqaal ay iska soo duubta, welibana iyadoo aanan dhar qabin. Iyaduna waa ay iska indhatiraysaa fariintan uu usoo diray, iyadoona maqlaysa Cumar oo u sheegaya inay soo dhowdahay maalinta dhalashadiisa. Maalintii xitaa ee iskuulkana Faara waxay u imaanaysaa in adeerta Taasniim, iyadoona ka dalbanaysa inay u raacdo xafladda dhalashada ee Cumar. Iyaduna waxay ku dhahaysaan: "Aniga ayaa kusoo sheegi doona maalintaas." Maalintaasna iyagoo ciyaaraya kubadda cagta ayaa Hibo waxay baloogaysaa Saara, taasoona ka xanaajinaysa Taasniim. Intaas kabacdina iyagoo jooga qolka dheer bedelashada ayaa Shaam waxa u imaanaysa oo la dagaalaysa Hibo, iyadoona ku haysata sababta ay mar walba u wadato kaamiradan. Laakiin markaan Shaam waxay difaacaysaa Nadiim. Intaas kabacdana markay gabdhaha oo idil ay iskaga baxaan qolka ayaa waxaa soo hadhaysa oo keliya Saara oo la hadlaysa Moodaadi, kaasoona markaan ka dalbanaya inay usoo dirto muuqaal ay iska soo duubtay, haddii kalena uu wax kasta oo ay isdhaafsadeen iyo lacagihii ay ka qaadatay iyo fariimihii ay isdhaafsadeen uu la wadaagi doono waalidkeed. Ugu dambayna Saara waxay go'aansanaysaana inay samayso waxa uu ku amray, waxayna iska duubaysaa muuqaalka, welibana iyadoo oo oynaysa. Maalintaasna Nadiim waxay arkaysaa Sumaya iyo Shaam oo murmaya, waxayna maqlaysaana iyagoo ka wada doodaya kamiradooyinka ay iskuulka ku xidheen. Ugu dambayna Nadiim waxay ogaanaysaana inay Shaam tahay qofka muuqaalka duubay ee sidoo kalena kasashay doorashada, waxayna u sheegaysaana inaysan qorshahooda ku jirin waxaan oo dhan, wayna iskaga tegaysaa, halka ay Shaamna ahayd mid isku dayeysa inay wax kasta u sharaxdo. Intaas kabacdina waxaa la soo gaadhay maalintii xafladda ee dhalashada ee Cumar. Nadiina markay timaadana ee la kulanto Cumar walaashii Shaam, ayaa Shaam waxay ku dhahaysaa Nadiin: "Waxaan sameeyey oo keliya waxa ay Taasniim iyo asxaabteeda ay ku sameeyeen dadka kale." Waxayna ku dhahaysaana waa ay u qalmeen inay waxaas ay ku dhacaan. Dhanka kalena Faara waxay ahayd mid isku diyaarinaysa xafladda Cumar, laakiin markii ay ka dalbato Taasniim inay usoo dirto kaarhka invitationka ayaa Taasniim markay aragto waa iska indhatiraysaa. Iyada oo waqtigaas la socota Saara ayaa waxaa u imaanaysa Hibo oo weli ka masirsanay Taasniim iyo Saara oo weli wada socda. Taasniimna markay aragto Nadiin iyo Cumar oo wada sheekaysanayana waxay dareemaysaa masayr, taasoona sababaysana inay cunto xaddi badan oo keeg ah. Waxaana u imaanaysana Shaam, iyadoona ku dhahaysana: "Wax ka xun malahan markii aad aragto qofkii aad jecleed oo la socda qof kale." Tanina waxay ka saxaniijinaysaa Taasniim. Ugu dambayna waxay soo gelaysaa guriga si ay musqusha u gasho. Markay soo gashana waxay bilaabaysaana inay madkto dhammaan wixii ay cuntay. Markay kasoo baxdana waxay go'aansanaysaana inay gasho qolka Shaam.
Laakiin markaaba waxaa soo gelaysa Shaam, iyadoona marka aragto waa ay caynaysaa, iyadoona ku eedaynaysa wax kasta. Laakiin waxa u soo gelaya Cumar iyo Nadiin kadib markii ay dagaalkooda maqleen, iyadoona waxay u sheegaysaana waxa ay walaasheed samaysay, iyadoo ay garab taagan tahay Nadiin. Nadiina markay hadasho waa ay inkiraysaa wax kasta, iyadoona u sheegaysaa inaysan waxba ka ogeyn oo keliya Shaam ka mas-uul tahay. Shaamna markay aragta saaxiibteed oo inkirta, waxay ku amraysaa inay qolkeeda uga baxaan. Dhanka kalena Saara waxaa fariin usoo diraya Moodaadi, kaasoona ka dalbanaya inay u timaado oo ay si toosa u wada kulmaan. Laakiin isla waqtigaas waxa u imaanaysa Hibi iyo Taasniim. Taasniimna waxay ku dhahaysaana waan huwa qofka muuqaalka soo dhiga waxay ahayd Shaam, waxayna dhahaysaana waxay ugu ballanahay inay ka qoomamayso waxa ay samaysay. Intaas kabacdina Saara iyo Taasniim waa israacayaan si ay u fiirsadaan Cali oo heesaya. Hibina markay keligeed laga tegay waxay dareemaysaa qalbijaab. Shaam oo arkaysa ayaana u imaanaysa, iyadoona ku dhahaysa waxaana hayaa muuqaal Taasniim iyo Saara oo iskuulka kasii baxsanaya, iyadoona waxay ka dalbanaysaana inay usoo dirto. Iyadoona markii ay u dirto, Hibo waxay muuqaalkan usii diraysaa Macalmad Cabiir. Macalmad Cabiirna marka ugu horeysa ay aragto hore ayay kasii dhiladaysaa. Saarana haddana waxaa fariin hanjabaad ah usoo diraya Moodaadi, kaasoona ku dhahaya haddii aadan berri ii iman, ogow muuqaalkan waxaan soo dhigi doonaa social mediaha. Dhanka kalena Faara waxay ahayd mid murugaysan maadaama aysan aadin xafladii ay isku diyaarisay. Maalintii xigtay ee iskuulkana ayaa Saara haddana waxaa fariin kale usoo diraya Moodaadi, wuxuuna ku dhahayaana waa inaad ii timaado hal saac kabacdi, haddii kalena muuqaalkan waxaan soo dhigi doonaa social mediaha. Iyadoona waxay go'aansanaysaana inay iskuulka ka baxsato, laakiin nasiib daro waxay arkaysaa in la xidhay meeshii ay ka baxsan jirtay. Waxayna arkaysaana isla waqtigaas Macalin Cabiir iyadoona soo wadaysa xafiiskeeda. Saarana waxay dareemaysaa baqdin. Macalin Cabiirna waxay ka dalbanaysaa inay u sheegto dhibka haysta iyo sababta ay u doonayso inay iskuulka uga baxsato. Iyadoona markay u sheegto Macallimad Cabiir wax kasta, waxay wacaysaa dembi baare caawiya. Laakiin Saara waxay ka dalbanaysaana Macallimad Cabiir inaanan waalidkeed loo sheegin arrinkan. Macalin Cabiirna waxay bilaabaysaana inay canaanato Saara, iyadoona ku dhahaysana waxaan oo dhan waxaa sababa waqtigiina oo idil oo aad ku bixinaysiin social mediaha, halkaas oo ay joogaan dad fara badan oo isugu jira dad xun iyo dad fiicanba. Saarana markay hadalka maqasho waxay iskaga soo baxaysaa xafiiska, xitaa waxay diidaysaa inay la hadasho Taasniim. Dhanka iyo baskana Shaam waxay ahayd weli mid u xanaaqsan Nadiin, maadaama ay Nadiin habeenkii xafladda ay dafirtay. Shaamna waxay ku dhahaysaana ugu dambayn saaxiibtinimadeeni halkaas ayay kusoo dhammaatay, adiga ayaana burburiyey. Markay habeenkii gaadhana Saara waxay fiirinaysaa fariimihii ay isdhaafsadeen iyada Moodaadi, waxayna dareemaysaana qoomamayn ama shalayto. Waxaana isla waqtigaas usoo galayana walaalkeed, iyaduna waxay weydiinaysaana haddii uu jeclaan lahaa inay game wada ciyaaraan, isaguna waa ka ogolaanaya. Iyadoona markay qolka ka baxdo ayaa Saara waxaa fariin usoo diraya Moodaadi. Jawaana markii uu fiiriyo wuxuu arkayaa fariimihii ay isdhaafsadeen iyadiyo Moodaadi, waxaana kasii yaabinaysana muuqaalkii ay u dirtay. Isagona wuxuu fariimahan oo dhan ka qaadanaya screenshot, isagoona sidoo kalena muuqaalkan ku share garaysanaya moobilkiisa. Dhanka iyo Taasniimna waxay bilaabaysaana inay cunto xaddi badan oo keeg ah, kadib markay awoodi weydana inay ka adkaato nafteeda. Waxaana usoo gelaysana hooyadeed, taasoona canaananaysa kadib markii loo sheegay inay gabadheeda ay maalin hore ay kasoo baxsatay iskuulka. Maalintii xigtay ee iskuulkana Jawaan isagoo jooga iskuulkiisa ayaa wuxuu ahaa mid ka fikiraya oo sidoo kalena isku dayaya inuu la xidhiidho qof caawiya walaashii oo garab siiya oo dhibkan ka saara. Laakiin waxaa isla waqtigaas moobilka ka dafaya mid ka mid ah ardayda galaaskiisa. Markii uu arkana muuqaalkana, Jawaan ayaa ku dhahayana qofkan wuxuu isku dayayaa inuu rikaateeyo walaashay. Laakiin Jawaan muusan ogeyn in yarkan moobilkan ka qaaday uu dhigay muuqaalka baraha bulshada, waana u celinaya moobilka sidii iyaga oo aysan waxba dhicin oo kale. Markii uu iskuulka gudaha usoo galana, mid ka mid ah galaaskiisa oo la dhaho Cusmaan, oona ah madaxa ciyaal foodada, ayaa wuxuu bilaabayaana inuu foodeeyo Jawaan, isagoona tusayana muuqaalka walaashii. Dhanka iyo iskuulka gabdhahana Saara waxay arkaysaa gabdhaha oo caynaya. Markay wax kasta ogaatana waxay soo gelaysaa musqusha, welibana iyadoo ooynaysa. Sidoo kalena Jawaana wuxuu ciyaal foodada kaga soo dhuumanaya musqusha, isagoona sidoo kalena ka qoomamaynaya waxa uu sameeyey. Markuu galaaska soo galana, Cusmaan wuxuu bilaabaya haddana inuu caayo Jawaan. Maalintaas dhammaadkeedana markay ay iskuulka kasoo dareereen ayaa Jawaan wuxuu toori gelinayaa Cusmaan, isagoona iskaga soo baxsanaya meesha. Dhanka iyo iskuulkana Macallimad Cabiir waxay ku amraysaan ardayda inay iskaga tagaan Saara keligeed. Ugu dambayna waxay iskuulka imaanaysa oo Saara ka wadaysa hooyadeed dhanka iyo iskuulka dibaddiisa. Markay Cali weydiiyeen dhallinyarada asxaabtiisa ah waxa ku dhacay saaxiibtii, waa uu inkirayaa inuu jeclaa Saara. Cumar oo garabkiisa taagnaana markuu maqlo waxa uu leeyahay waa uu yaabayaa. Markay habeenkii gaadhana, Saara waxay awood weynaysaana inay qolka ka soo baxdo fadeexo awgeed, iyadoona sidoo kalena maqlaysa waalidkood oo ka murmaya waxa ay samaysay gabadhooda. Maalintii xitaa ee iskuulkana Nadiim waxay u imaanaysaa Shaam, iyadoona ku eedeynaysa wax kasta, waxayna xitaa ka dalbanaysaa inay wax uun ay ka qabato muuqaalka Saara. Laakiin Shaam waxay u sheegaysaana inaysan waxba ka qaban karin oo aysan sidoo kalena garanaynin qofka fasax fiidiyowgan. Maalintaasna Faara waxay u imaanaysaana Taasniim, iyadoona ku dhahaysana miyaad wacday Saara? Iyadoona waxay ku dhahaysaana maxaan ka wacaa Saara oo iga galay? Faarana markay maqashana waxay bilaabaysaana inay ku firdi baxdo Taasniim, iyadoona ku dhahaysana waxaa tahay qof danaysta ah oo aanan xitaa aqoon u lahayn sida dadka loola dhaqmo, xitaa uma qalantid inuu Qofi kula saaxiibo. Weligeyna aniga oo intaas kula socdayna maanan xitaa ku fikrin inaan saaxiibad kula noqdo. Dhanka kalena Nadiim waxay la kulmaysaa Cumar, iyadoona ku dhahaysana maad u malaynaysaana inay Shaam tahay qof ka baahaysa muuqaalka Saara? Isagona wuxuu ku dhahayaana Shaam waa qof qalbi wanaagsan, laakiin mararka qaar ayay si xun u dhaqantaa, laakiin kuma dhigi karo iyada ayaa fasaxday muuqaalka. Dhanka kalena Taasnim waxay iskaga soo tegaysaa guriga kadib markuu khilaaf soo kala dhex galay iyadoo hooyadeed, waxayna u imaanaysana Nadiin, iyadoona u sheegaysaa inaysan haysan meel kale oo ay aado. Nadiina way soo dhaweynaysana, iyadoona ku dhahaysana weli may kula soo hadashay Saara? Iyadoona waxay u sheegaysaana inaysan la soo hadal. Isla waataasna guriga Nadiin waxaa imaanaysana Shaam si ay ula kulanto Nadiin, laakiin markay aragto Taasniim oo la joogto waa iskaga soo tegaysaa iyadoo aanan waxba dhihin. Maalintii xitaa ee iskuulkana ayaa waxaa iskuulka imaanaysa Saara, waxayna fadhiisanaysaa kursigeeda, welibana iyadoo aanan qofna la hadal. Waxaana u imaanaysana Taasniim, laakiin waxaa isla waqtigaas galaaska soo galaysa Macalin Abiir. Galaaska kabacdina Saara markay timaado galaaska dhaansiga ayaa waxaa u diidaysana inay kusoo biirto Hibo, iyadoona ka burinaysa. Saarana markay maqasho waa iskaga soo tegaysaa. Taasniimna waxay awood weynaysaana inay joojiso saaxiibteed. Markay Saara timaado gurigeedana waxa u soo gelaya walaalkeed Jawaan, isagoona u sheegayana inuu yahay qofka soo dhigay muuqaalkeeda, wuxuuna ku dhahayaana waxaan rabay inaan ku caawiyo. Iyadoona markay maqasho hab ayay siinaysaa. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaya booliska, iyagoona xidhaya Jawaan kadib markii uu toorey ku dilay wiilkii iskuulkiisa ahaa ee Cusmaan. Saarana markay aragto waxay dareemaysaana murugo, iyadoona aaminaysana in iyada ay ka mas-uul tahay in walaalkeed la xidho. Maalintii xidana Faara waxay ka dalbanaysana Taasniim inay iyada iyo Saara ay wada ciyaaraan ciyaarta dhaansiga. Ugu dambayna Taasniim waa ay ka ogolaanaysaa. Markay ay xafladda yimaadaan ee ay Faara maagto inay la ciyaarto Saara ayaa waxaa joojinaysa oo tiimka ka burinaysa Hibo, iyadoona ku dhahaysana uma qalantid inaad ka mid noqoto tiimkanaga. Taasniimna sidoo kalena waxay ku dhahaysaa Faara, Hibo run ayay ku sheegaysaa ee orodoo daaha dabadiisa joog oo carshan shaqadaadi waxa weeye inaad kolna demiso kolna aad shido iftiinka ama laydhka. Markay ay galaaska yimaadaana Nadiim waxay arkaysaa Shaam oo warqad u dhiibaysa Saara. Sidoo kalena markay galaaska kasoo dareeraana waxay arkaysaa Saara oo kasoo baxaysa baska Shaam. Markaana Nadiim waxay bilaabaysaana inay ka shakiso Saara iyo Shaam. Dhanka iyo musqushana Taasniim iyadoo la dhiban keegii ay xasaasiyadda ku qabtay ayaa waxa u imaanaysaa Nadiin, iyadoona kula talinaysa inay aado dhakhtarad cilmi nafsi ah si ay uga takhalusto caadadan xun. Laakiin Taasniim ma dhegaysanayso hadalka Nadiin oo waxay ku dhahaysaan uma baahni inuu qof soo galo afaarahayga, aniga ayaan xalin doona si aan u xaliyaba. Markay habeenkii gaadhana Taasniim waxay u imaanaysaana hooyadeed, iyadoona u sheegaysa wax kasta. Maalintii xigta ee iskuulkana Taasniim iyo asxaabteeda markay tababar ka sameeyaan ayaa Faara waxay kusoo hadhaysaana masraxa, iyadoo oona keligeed heesaysa. Laakiin isla waqtaas waxaa soo laabanaysa oo fiirsanaysa Hibo. Faarana markay aragtana waxay ku dhahaysaana maxaad mar walba aad ii cayda oo aad iigu dhahdaa uma qalantid inaad ka mid noqoto tiimka? Iyaduna waxay ku dhahaysaana markii laga soo tago qaab ciyaareedkaaga waxaa jira waxyaabo muhiim ah oo qofka lagu dooran karo, sida inuu jidhkiisa uu qurux badan yahay, sidoo kalena uu leeyahay jidh dhisan iyo muuqaalkiisa guud, laakiin adigu intaaba ma liheed, waana ka dhimatay. Maalintaasna Nadiin waxay u imaanaysaana Shaam, iyadoona ka dalbanaysa inay dhilido muuqaaladii ay ka dubtay Saara, waxayna ku dhahaysaana muuqaaladan waxay burburin doonaan haddii aad soo dayso nolosha Saara. Laakiin Shaam way ka diidaysaa. Isla maalinkaasna Nadiim waxa u imaanaysana Taasniim, iyadoona ka raaligelinaysa dagaalkii maalinkii soo kala dhex galay. Ugu dambayna Nadiim waa iska cafinaysaa, laakiin Taasniim waxay ogaanaysaana inay Nadiim ay wax ka qaldan yihiin. Markii ay weydiisana waxay ku dhahaysaana Shaam waxay rabtaa inay sii dayso muuqaal ay ka duubtay Saara, haddii ay muuqaalka sii daysana nolosha Saara way u dhammaatay. Markaana Taasniim waxay keenaysaa qorshe. Markay habeenkii gaadhana waxay imaanayeen guriga Shaam si ay muuqaalka u dhilidaan. Markay Cumar ka dalbadaana inuu u ogolaado inay muuqaalka dhilidaana waa u ogolaanayaa. Ugu dambayna waa ay dhilidayaan muuqaalka. Dhanka kalena Saara waxay maqlaysaana hooyadeed iyo aabaheed oo dhahayan oo ugu dambayn Jawaan waxaa loo dhaadhiciyay 10 bilood oo xabsi ah. Maalintii xigtana waxay noqonaysaa maalintii ay ardaydu ay soo jeedin lahaayeen wixii ay Miss Fariida ay u dirtay, halka ay Tasniim iyo asxaabteedana ay ahaayeen kuwa isdiyaarinaya. Ugu dambayna markuu bandhigu bilaabma ardaydu waxay soo bandhigayaan waxyaabo fara badan oo kala duwan ilaa la soo gaaray doorkii Tasniim iyo asxaabteeda. Faarana markay aragtona waxay dareemaysaana qalbiljaab. Sidii lagu amray ee ahaydna shaqadaadu waxa weeye inaad laydhka ama iftiinka aad shiido ayaa waxay qabanaysaa shaqadaas, welibana iyadoo aanan ku faraxsanayn. Ugu dambayna markay Tasniim iyo asxaabteeda ay si fiican u ciyaaraan ayaa Faara waxay kusoo laabanaysaa booskeeda. Ugu dambayna waxaa la soo gaaraya doorkii Shaam. Markii ay soo korto masraxana waxay ku dhahaysaa waxaan maanta idiin wadaa maahan madadaalo ee waa xaqiiqda ardayda dhigata madarasada Alrawaabi. Waxayna sidoo kalena dhahaysaa kore intaysan bilaabin waxaa mashruucan iga caawisa Naadiin. Naadiina markay ay maqashona shoog ayay ku noqonaysaa. Ugu dambayna waxay masraxa ka hor daaraysaana fiidiyoga Faara oo ardayda iskuulka ay ka shactiraysanayaan, taasoona rabtay inay samayso muuqaal viral u noqda. Iyadoona markay aragto waxay iskaga cararaysaa meesha. Intaas kabacdin haddana waxaa la soo gaarayaa doorkii Hibo iyo Taasniim, iyadoona u cadaynaysana ardayda inaysan u wanaagsanayn Hibo iyo Taasniim sida ay ardayda u malaynayaan. Ugu dambayna iyadana waxaa la soo gaarayaa markii Saara. Nadiina markay aragto waxay Dayeysaa inaad joojiso, laakiin waxay arkaysaa muuqaal Saara oo dhahaysa: "Waxaan u malaynaya inay social media ay tahay meesha ugu fiican, sidaas ayaana social media ugu soo biiray." Intaas kabacdina waxaa bilaabmaya muuqaalkii Saara ee iska duubtay, laakiin macalin Shariif ayaa ku amray in la joojiyo. Ugu dambayna waxaa la joojinaya mashruuca. Miss Fariidana waxay u sheegaysaa ardayda inuu wanaagsanaa mashruucii Shaam, laakiin waxay ku dhahaysaana Shaam waa la ciqaabi doonaa, maxaa yeele waxay duubtay wax sharciga iskuulka ka baxsan. Ka hor intuusan qof walbana meesha ka bixina, Saara waxay ka dalbanaysaa inay hal ere ay ardayda dhahdo. Macalimaduna way ka ogolaanaysaa. Saarana markay masrax soo korto waxay dhahaysaa: "Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekada noloshayda. Waxaana berigii hore ahaan jiray ardayd caadi ah, laakiin markaan social media kusoo biiray ayaan waxaan halkaas ku bartay qof xun, kaasoona xataa igu amray inaan muuqaal iska duubo. Laakiin maalintii ugu horreysay ee aanan muuqaalkaas iska duuban, haddii aan la tashan lahaa qof iga weyn sida waalidkay ama macalinkayga oo kale, ma aysan soo gaari lahayn waxay soo gaaray." Isla waqtigaasna Hiba waxay ogaanaysaana inaysan Faara joogin hoolka, wayna soo baxaysaana iyadoona raadinaysaa. Ugu dambayna Saara waxay kusoo gabagabaynaysaa hadalkeeda iyadoona dhahaysa: "Gabdha, waxaan idinkugula talin lahaa inaydaan samayn waxa aan sameeyey oo kale. Xitaa haddii ay tan oo kale idinku dhacdana, isku daya inaad la kaashataan qof idinka weyn ee marnabaha isku dayina inaad qaadataan dadkaas xunxun amaradooda. Sidoo kalena iyadana mid ogaada, noloshan ma jirto wax ka muhiimsan sharaftaada iyo sharafta qoyskaaga, maxaa yeele haddii ay mar dhimato sharaftaada, waxaad awood weynaysaa inaad bannaanka u baxdo. Sidoo kalena dadkii ku yaqaana barhkood waxay bilaabiyeen inay ku inkiraan." Ugu dambayn Hibo iyada oo raadinaysa Faara ayaa markay soo gasho dhanka iyo musquulaha ee ay gudaha usoo gasho, waxay arkaysaa Faara oo isdishay. Iyaduna waa ay dhawaaqaysaa ilaa ay macallimiintii iyo ardayda ay u yimaadeen. Markay ay u sheegtayna Faara ay isdishayna, qof walba wuxuu bilaabayaana inuu ooyo. Ugu dambayna Shaam waxay ogaanaysaa in muuqaaladii ay soo dhigtay darteed ay isku dishay Faara. Ugu dambayna musalsalka Almadrasatu Rawaabilil Banaa seasonkii labaad halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddaad ka hesha sida aan kuugu soo gudbiyey, ha ilooba inaad muuqaalka like noo saarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Sidoo kalena iyadana haddii aad awoodid, fadlan walaal muuqaalkan u share garee laba ama saddex ka mid ah asxaabtaada. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa ku wada kulmi doonana, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo ammaane Allah.